Dadkeena inaynu midayno rabnaa, inaynan si hadda far isku taagtaagin. Iyagiiba isla goobtii iyagoo taaganna ayay wax dhaleecaynayaan, isla goobtii iyagoo taagan haddana iyagaa
Eedoy, Ilaahay baan ku dhaarshay. Iminka wuxuu yidhi file baan soo samaynaya, report. Reportka dee Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha parliamentka.
Wayba hanjabaya.
He had ability, awood buu haystay inuu, muxuu haystay, wadahadaladaa laalo. Haa oo maya, awood buu haystay.
Of course.
Maha awood buu haystay inuu fileka dhan qaado, miiska hoostiisa dhigaba, aanu sidii, muxuu haystay, markuu miis ina Bixi markuu jooga, imise jeerba iyadoo la rabo ina wax la sameeyo, marna miis hoostii la gelin jiray, marna ay ka dhaqaaqi jireen, marna ay warwareegi jireen. Ability waa loo haystay. Marka waxaa la moodaa iyagoo raba inay shacabkan Somaliland la moodo sida xoolaha marba dhinac loo jahaynayo, dadkay rabaan inay marba dhinac u jahadeeyaan oo caqligooda ku ciyaaraan. Markaa raggani been cad bay sheegayaan, waayo saddexdiba iyagoo hadlaya baa, muxuu haytay, ay iscontradict garaynayaan, hadalladood way iskhilaafayaan, marba waxaa la moodaa inay gidaar isku qaadayaan. And what the hell buu ka qabanaya meesha, muxuu haytay, ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah? Muxuu haytay, maan fahmin arrimaheenii dibadda ah, muxuu haytay, siduu xisbigani u yimi waxaa la moodaa in albaabadaba loo soo laalay, isagiiba halkaa inoo soo taagan oo, muxuu haytay, aviation systemka iyo, muxuu haytay, hawada iyo duulista inooga sheekeynaya. Shaqadiisii maaha, maxaa bartaa taagay? Haddana waxaa lagu leeyahay odaygan Ciro guddi buu magacaabayo, muxuu haytay, guddidaasuu ka mid yahay. Ma garatay? So wax caqligal meesha buu isku daadsantay eedo, waxaa la mudaynaya wax isku walaaqdeen. Intaasun baan anigu isku kordhisanayaa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa shacabka Somaliland, eedoy, waa inaynu ka soo saarno, what's the word, like a legislation, waa inaa laga soo saaro. Aniga ma garanayo xarafka Soomaaliga, waan liqee, ina parliamentka wax la geeyo ku saabsan nimankan mujaahidiinta ee maalin kastaba sida suuliga loo soo kaadi tegayo. Wallahi waa inay waxaas
Kuwan oo ina dhaafo mooyaane.
No, iyagoo jooga waa inaa laga dagaalamo, eedo. Waa inaa la keeno, maxaa la yidhaahdaa? I forgot the name. And waxaan la keeno motion, I don't know, motion maha, ma garanayo magacii baa iga luma, eede. Waa inaa la keeno oo xeer, haa, xeer la keeno mamnuucaya, muxuu haytay, inaa nimankaa maalin kasta
Oo kibirka lagaga sheego.
Waa la samayn karaa dee maalin kasta waxa wuxuu ku leeyahay, eedoy, maanta iga daa. Anyway, I don't wanna continue, but laakiin ku socda idinku, eedo.
Waaye, waxaan isug Saaqow, bal Saag baan yara siinaya. Saag wuu degdegaayay. Saagow, soo dhawow. Asxaabtaadii qaar ka midaba maanta madaxda caayaysay oo dee aan ogahay oo saaxiib tihiin oo aan saan maqlay, waana dee yaa dadka waxba iskuma seegana. Saaxiibka haddii bay Deefulla maanta oo dhan madaxdiis reer Somaliland buu caayay, Maxamed Kaahin buu caayay, guddoomiyaasha xusbiyadu caayay, qol buu soo furtay. Wuxuu kaloo caayayay iigaro salaadiintii, weliba reerka Habar Jeclo. Reer ahaan buu u caytamayay oo dee kamuu dhigayn at least xitaa kamu, inkastoo aanan doonayn in topic ima ah, laakiin aduun baan dee su'aal, waa su'aalan ku weydiinayo, because waxaas waa disgusting. Ani waxyaabahaasoo kale topic ima noqdaan. Reer buu caayay, wixii siyaasad uu ka saarayo wuxuu lahaa habarmagaado, nin weyn oo siyaasiyana dee buu iska dhigi jiray oo anigu aanu aqaanay. Bal soo dhawow inaadeer, iyo xaaladaha kale iyo wixii warara hana tallaabin. Soo dhawow, waa ku siiyey, adaan ku siiyey.
Ha, waad mahadsan tahay. Waad i salaamaya kulley, xoogaa oran waa idin dhegeysanayay.
Waa aad baad u dheeraa tahay.
Arrintan adimka aad ii sheegaysidna, dee kolley markii horena idinkaa wada socday oo dee berigii wayd iga soo wada horjeedeen. Haddaad imika iska hor timaadeenna, dee waa alxamdulilah baan leeyahay kolley anigu.
Ee xukuumadda u shaqaynaya xukuumadda markaa Saag way wada socdaan ba aniga laygu yidhi.
May, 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 anigu weligay imanaa wada socon.
Waxaa Saag bay ka dambeeyaan oo arrintan oo dhan ka dambeeya.
May, anigu weligay imanaa wada socon. Anigu wixii danta aanu arko wadanka unban ka shaqeeya markaana. Waxaan kusoo
Laakiin inaad arkin siyaasi inoo sheegan jirin oo reer buu caayaya dacay aflagaado.
Dadkani ma siyaasiyiinba? Anigunbaa siyaasiya. Waxani waa shaambo xayraan iyo baalashlayaal iyo doobiilayaal baa meeshan kuugu soo koro siyaasiyiin moodaay.
Aniga dee fulaa iima yimaadaba.
Dadkani ma aha marka inagada kolley markii horena de anigu waan soo kala horjeednay, iminkana waxaan u malaynaya un de markii horena idinkunbaa dee wada socday, iminkana idinkunbaa kala socda.
Marka cayn ii yimaado
Hase haatee waxaan rabaa inaan arrintan un aan ka yara hadlo dee soo korodhay. Dadkuna way iska fara badan yihiin. Horta haddana xaqiiqada idiin sheego, kolley dowladeenna xalayaala waxaynu dee maanta aynu dee xitaa ama ku difaacno ama aynu ku taageerno ma arkayno. Taariikh bay inoo qabatay. Taariikhdii ay inoo qabatayna waxay ahayd 11-ka bisha Dee maantana 12 baynu maraynaa, berrina waa 13. Xaliyaalo wax weynoo isbedelayna ma arkayno. Arrintana markii hore way dhayalsatay, ismay lahayn sidanay wax noqonayaan, ismay lahayn ee dee xitaa kasii hortag iyo waxyaabaha may samayn. Xitaa haddaanay waxba samayn karayn oo wixii dee inagu gacanteenna aynu ku dhiibnay oo laynagala hoos baxay inagoo indhaheenu shan yihiin, waxay ahayd dee inay xitaa hab kale ay wax u waajahdo. Wax liyaala wax aynu dee ka hayna maantana weli imikadaa ma jirto. Ilaa habeen hore waxaan filayaa laga soo bilaabo ilaa Axaddii.
Waran, maxaa qabsoomay? Bal hawadii maxaa qabsoomay?
Ira sugeen. Ilaa Axaddii laga soo bilaabo ilaa maanta oo aynu marayno, waxaan filayaa ugu yaraan Twitterka dhowr doodood baa lagu qabto reer Soomaaliya ay kaga hadlayaan, iskaba daaba hawadan iyo waxyaabahan aynu ka sheekaynayno. Ilaa maraakiibta dekadee Berbera imanaysaa loo soo socdaa. Yuusuf Garaad baa ka hadlayay Twitterka Axaddii gelinkii dambe. Ninka ee la yidhaahdo Doctor Baadiyo ayaa isaguna ka hadlayay. Shalay buu hadlay Cabdilaahi Darawal. 24 saacadood gudahood ay dowladda ugu soo jawaabtay iyo dadkii taageerayay. Dadyowga aynu ishayno ee Xamar joogana qof keliya oo ilaa Axaddi anigu waan dhegaysanay, iskaba daaba hawadan iyo viisahan iyo waxaan dee waxay iska noqonayaanba wax dee meel soka abay iska noqonayaan. Laakiin waxaa loo soo socdo xitaa adigaagan maasha Allah ka mid ahoo xitaa inta dokumentigaaga la helo, fiise inta laga helo, dadka Somaliland u ololeeya anigu aan ka mid ahay ee xitaa baraha bulshada ku jira xitaa in laga mamnuuco inay yimaadaanba Somaliland ayaa soo socota. Marka dowladdii dee dowladda anigu kolley wixii dee wanaagsanna waa ku taageeraa iyo arrimaha nabadeynta ay wado, wixii kale ee arrimaha dibaddana way ka gaabisay, waa ku dhaliilaynaa. Cabdilaahi Darawalna 24 saacadood gudahood baa xitaa la sugi kari waayey oo loogu soo jawaabay.
Adoo Saagow Hadalkaaga adaa sii watayna. Saagow, may maqlaysaa? Waad necebtahay hadalka in lagaa dhex galo. Cadow fara badan baa Somaliland leedahay. Cadowgeenna 24 saacadood war u jawaabo oo la hadla oo shaqaystaynu ka karnaa.
Waaba intaan idiin soo wadee.
Cabdilaahi Darawalna waa sidaa sheegay.
Cabdilaahi Darawalna anigu ilaa Axaddii waa dhegaysanayay Doctor Baadiyo xitaa habku u hadlayey oo kolkaasaa kaaga daran haddana caruurtiisu jaamacadda Booramay dhigataa. Doctor Baadiyowga sidaan ogaa u hadlayay jaamacaddii waxaa meel halkana oo iyaduna dee Awda la yidhaahdo waa meel la yaab labay noqotayba meeshaas. Jaamacaddaasay caruurtiisu dhigataa. Bulshadeennii mar haddii la dhibaateeyey oo madaarada caalamka ay ku xaniban yihiin, way kari karayaan inay iska bixiyaan $60 oo Soomaaliya iyo $60 oo Somaliland, laakiin shacabkeenu qadiyad bay ilaalinayaan. Waxaan la isku haystaa maaha $60, qadiyad bay ilaalinayaan.
Waa run.
Waxay dadkeenu u dhibaatoonayaan waa qadiyadda dowladdii la rabay inay jihaysana. Dadkii Xamar baa bal saddex nin baa maanta halkaa inoo soo istaagay. Alla ilahay, ninkaa reer Awdale wasiirka ah kaasaa loogu qaatay oo dee u hadlay si macnale xitaa u hadlay. Bal labadan kale wax allayaala waxay sheegeen sheeg. Midna dadku u hanjabayey oo uu lahaa ciddii caddayn keena, maxay keena, wax keena. Kan kalena wax allayaala wuxuu sheegay ma jirto.
Labaduba dadkay u hanjabay, labaduba dadkay u hanjabay.
Ninkaa waxaan filayaa dee dowladda horta ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ayaabaan u malaynayaaba iyo ka ayna Xaaji Cali Ayaanle warfaafinta mooyaane waxa kale gebigoodaba ninkaasaaba si fiican u hadlo, ummadeenna wax fahansiiyey oo xitaa nimankii beesha caalamka ahee safiirada ahaa ee loo yeedhay meesha fadhiyey luuqad ay fahmi karaan buu wax kula hadlay. Wuxuu yidhi horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland kuwaa Xamar jooga ee dowladda sheeganaya waxay u haystaa inay tahay dumistooda iyaga, oo tani hadday dhisanto inay iyagu burburayaan bay u haystaan. Eg, dowladdeeni intay qorshe samayso ayay intaa dadka fahansiin kari laadahay. Dowladda waa dee innaga laftigeenu dee ka mid bayno, shicibku laftigiisu dhaliilba waa leeyahay. Marka waxyaabaha meeshan socdaa horta wax wanaagsan maaha. Sidaa dee inantaa imika halkaa ka hadlaysayba ay sheegtay, madaxweynaheennii dhammaa ee aynu doorannay.
Innagoo shacaba ayaa arkayda cadaawadda ay inagu hayso Xamar iyo Xasan Maxamuud iyo dadkiisu iyo Yuusuf Garaad. Bal nimankaa xitaa hadlaya waa isku reer. Dad innagii baa arkayna. Kolkaasa intuu madaxweynaheenu halkaa soo istaagay ayaa kelmadaynu ogeyn dee halkaa uu ka yidhi: "Annagu cadow iskuma nihin, annagu cadaawad kuma hayno Soomaaliya, annagu oo markaa dee dadkii markaa maxay aaminayaan? Yaa cadowa markaa? Waxaa cadowa dadkan jooga. Waa waxaan ku haysanay dowladdii hore. Maxaanu ku haysanay dowladdii hore? Maxaanu ku haysanay? Waxaad cadow u aragtaa dadka reer Laascaanood ee reer Somaliland aanu ku haysanay dee. Marka Cabdiraxmaan Ciro taageeradiisa iyo dowladdiisa in la taageero lama cibaadaysanayo. Dadkuna ajar, anigu intaan ajar helo jannada la ima geynayo. Miyaan cibaadaysanaya marka? Maxaan shalay toole ku haystay kii hore een uga soo horjeedeen, uga ololeynay? Intuu halkaas soo istaaguu dhoolla caddeeyo, isagoo dadkiisi ay waran yihiin, madaarada caalamka ay waran yihiin oo halkaa lagu xanibay, intuu muusoodo, uu muusoodo, uu yidhaahdo cadow maaha, cadow maaha. Kii kale ee maanta wasiirka u ahaana dee Khadar halkanba waa joogaa. Khadar intuu halkan inoo soo istaago uu ina yidhaahdo cadow baynu isku nahay, dadka qaarna dadkeenniina uu qayb ka mida farta u ludo, uu yidhaahdo qofka waxaa soo caddayn waaya, waxaa soo caddayn waaya. Intaa iyada markaa halkaasaan kaga baxaya. Kolley far baa ku godan dowladda, far baa ku godan. Dadkana inay runta u sheegtay ahayd oo welibana labadan falayd ee inoo yimaada ay wax ka qabato. War dadkeenu miyuu dhimanayaa hadduu Jigjiga ka soo dego? Awalba soti inagoo layna bambaynayo, maalkeenni iyo hantideenni iyo xoolaheenni iyo dhiigoodii, dhiiggeenni la bannaystay oo fakhriyo qamandi cunayna, sow shacabkeennu may adkaysanayn? Maantoy nimcaysteen oy barwaaqaysteen oo afarta qaaradood ee adduunka ay joogaan ay lacag haystaan, maxay yeelaysaa saacadda ay gaadhiga soo raacayaan? Dowladeennu miyay odhan kari weyday 60-ka dool dadkaasi way inoo badheedheeno, waa cadaawada, 60-ka dollareed siinaysaan Xamar Itoobiya siiya. Dhammaan dadkan jaamacadaha iyo waxyaabahan ka barta iyo waraaqdan go homekaana waa in la joojiyo. Qof Xamar ka imanayana baasaboor la'aan halkan kuma iman karo. Welibana qofka sita baasaboorka Soomaaliga afkiisa inta la ursado oo afkiisa la eego, wixii ku hadla xuu yidhi iyo xaatiri iyo xuu jira, kuwaa la yidhahda $100 oo fiisa ku imo Hargeysa. Ilan dadkiiba waatan dadkeenii la cadaabayey.
Arrintiisa wallah.
Qofka xitaa loo garto inuu luuqadda Xasan Maxamuud uu ku hadlayo in si gaara loo beegsado. Qofka xitaa loo fahmay inuu ku hadlayo luuqadda ay ku hadlaan dadka Xamar in si gaara loo beegsado oo xanuunka bulshadeena. Marka dowladdu waxay ahayd bulshada inay jahaysa. Maanta intay taya soo xidhaan oy halkaa ay soo istaagaan, inay 10 hadal oo kala duwan oo kala kaana ay ku hadlaan, waxaasi wax la yaab la weeyaan. Kolley xanna anigu waan maqlay, xantaa inay wax ka jirto waa laga yaabaa. Iga raalli hada, waan idinku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan in yar raacsado ayaan rabaa.
Xantu maxay tahay markaa?
Dee xantaasi waxay tahay inay dee dowladda qayb ka midi ay ku jirto arrintan.
Waa tii la sheegay.
Taasina anigu dowladda uma shaqeeyo, anigu dowladda uma shaqeeyo, maasha Allah, laakiin muwaadin baan ahay dee Somaliland darahoo fikirkiisa dhiibta.
Inankii la xidhay, Saago.
Xantaa anigu markii hore waxaan moodayay inay been tahay. Laakiin dee arrintaasi waa jirtaa, waa jirtaa arrintaas.
Marka waa kuwe kuwa la xamanaya, Saago? Waa raggee?
Walaal, way jirtaayo dee kuuba dee habeen dhaweydba halkan waan ka sheegaye, ninkan boorsada la dhex wareegay, inkastuu ninkaasi dee awalba uu joogay wadanka, ninkan boorsada Hargeysa la dhex wareegaya ee baasaboorada Somaliland $300 dadka ka siiya.
Waa kee? Waa keena?
Dee waa nin la yaqaano caana oo cid waliba ay garanayso, qof waliba waa kan kasoo qaata dee baasaboorka.
Maka Somaliland mase kii Soomaaliya?
Kii Soomaaliya soo Hargeysa dhexdeeda laguma qaadanayn 10kii sane u dambeysayba maalintii Garowe laga soo
Ninkaas waa kee? Waa kee ninkaas? Waa kee?
Dee waa nin la yaqaano oo ina hebel hebel loo yaqaano caana oo welibana anigu qabiil waad og tahay oo qabiil ma taagna, waaba faamiliga anigu aan ka soo jeedo.
Eeg, ma dowladdu ka tirsan yahay? Eeg, waxaynu eeg, ma dowladdu ka tirsan?
Xafiiskan lagu leeyahay horta xafiis baa furan, xafiiskan lagu leeyahay xafiis ma furnaa ee nin baa boorso waxaan kula wareega. Mana la yaqaanaa. Marka arrintaas in yar baa yara raacsanaya. Meeshan dadka reer Somaliland, horta kan imika Khadar wasiirkeenu maanta dadka dee si kale waxuu ugu yaro sheego arrintaa, xitaa hadalkiisa waxaa ka muuqatay Inaynaan waxba u noqonin e fiisaha iyo waxyaabaha. Marka dee kiniinkaa biyo ku liqa waa dee uu inagu yidhi dee.
Oo saan
Liqa dee, liqa dee. Arrintanna markaynu maasha Allah runta ka hadalnay, innaga laftigeennu inaan dadkeenna xool ku lulin. Arrintaasi nimankaasi fursaddaa way heleen, waanay inaga heleen. Weligeen iyo allaheenna way naga heli jireen. 60kii sida inooga heleen bay maantana inooga heleen.
Ma u malaynaysaa arrintaa in la baajin karo, ay baaqin karto, sina laba lagu dhammayn karo?
Siyaasiyiinteenu waxay noqotay Walaal, way adag tahay. Walaal, mididii ay inagu aynu gacanta ku hay, nin aad cadow isku tihiin marka uu walaal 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 ku yidhaahdeen, mididii maalin walba gacanta aad u saarto, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, 60kii baynu ogeyno mididii laynagu gowracayay aynu u dhiibnay. Haddana iminka 2010kiibaa aynu ogeyno mididii laynagu gowracayay aynu u dhiibnay.
Laakiin saagow, 7 bilood ka hor, imaqal, 7 bilood ka hor iyadoo aan fiisahan la furin baanu halkan kaga hadalnay. Ayaamaha dadku nagamuu rumaysanaynin. Inanta Nuuro yar la yidhaahdo hoostay fadhidaa, hadday wax soo qoray.
Maasha Allah, wax ma laga qaban karaa baad igu tidhi, soo maaha?
Haa.
Dadka miyaynu maaweelinaa, xool baynu ku ruxnaa, mise run baynu sheegnaa?
Run baynu sheegaynaa.
Arrintaa walaal, maalintii hawadaa ay maalin baynu inagu rajo lahayn. Rajadaynu lahayn waxay ahayd maalintii layna yidhi waar maanagaa idiin hayna oo Nairobi bay bahashaasi idiin taallaa, qaybna Seychelles baa loo wareejiyaa, mise idinkaanu idinku soo wareejinaa Soomaaliya, idinku ku heshiiya. Ee maya, walaalaha halkaasaa welibana ka dadka ugu daciifsan ee waa waxa weeyaan ina Jaamac Jangeli ya maya, Siciid Qoorjeel, Siciid Qoorsheel waad aragteen, waa wasiirkan caafimaadka iminka Puntland-ka ah, waa ina Qoorsheel ayaa intuu dee waxuu adiga arkay siduu u ammaanayo Maxamuud Xaashi.
Waatan la yidhi way fashilmeenoo
Ta kale ee ka darani waxa weeyaan walaal, siyaasiyiinteenna intaa yar aan dhamaysto, 1 2 minute ama 1 minute aan kusoo gabagabeeyo. Maalin kasta wixii laynagu dilayey intaynu u dhiibno ayaynu hadhowna calaacalaynaa. Siyaasiyiinta haddana waxyaabahaa sameeyey, ama kuwa imika jooga ha noqdaan ama kuwa koraba ha noqdaan, haddana way iyaynu u abaalgudnaa oo waxaynu ku abaal marinaa xilal baynu ku abaal marinaa iyo taaj. Waa kan Xirsi. Xirsi anigu dadka taageersamo ayaan ka mid ahaa markii hore, laakiin clipka uu meesha la yidhaahdo Jabuuti Heritage uu kaga qeybgelayo Joodax Bare oo oday xitaa uu isaguba ka aqoon badan yahay uu dee gaboobay iyo Tarsan oo maayarka Xamar ahaa ayaa intay shukaansadeen, welibana isagu afkiisa uu ka qiranayaa oo uu leeyahay shuruucdaan noo ogolaynoo tuuganimo ayaanu ku wada hadli jirnay.
Naga daasaago haatan
Kolkaasaa haddana maanta aynu isagii abaal marinaynaa. Markaa maasha Allah walaal, waxaanad hebel iyo hebel kale iyo heblaaye aanad u odhan.
War maxaad
Arrintaa fiisaha waxba lagama qaban karo, dee kiniinkaa ku liqa, laakiin waa inaynu inaguna ficil muujinayo. Dowladda iminka waxaan ku haystaa inaynu ficil muujino oo war Cabdilaahi Darawal jawaab idinkama baahnee, nimankan u jawaaba oo cadaawadda idiin muujiyeen u muujiya oo dadkan ku imanaya Xamar kaga imanaya, maalin walba waxaa yimaada 10 flight baa Xamar ka yimaada, waxayna soo geliyaanna wax macnala maaha, waraaq yar bay inoogu yimaadaan. Waa in dadkaa la dhibaateeyaa oo la tusaa cadaawadday ummadeenna tuseen, dhibaataday u geysteen dadka Etoobiya maanta daadsan madaarka Etoobiya Booli iyo madaarka Dubay.
Waa isaagow, aad baad u mahadsantay dadka.
In la tuso. Marka anigu intaas waad mahadsantihiin.
Xaaway saadin yar ma weydiiya?
Kelmadda u dambaysa kaga degaya waxa weeyaan, anigu siday tahay uun baan sheegaa. Buurta yara sug. Anigu hadday dowladdu saxsantahayna waa sheegaa, hadday qaldantahayna waa sheegaa.
Yaa
Mana cibaadaysanayo oo dee taageerada anigu
baa ka taala.
Yara sug walaal. Taageerada aan maanta dowladda dee sidan oo kale u dhaqmaysa aan taageeraya, anigu dee ma cibaadaysanayo, jannada ma gelayo oo layma odhanayo Haashimiyow janna Jannadaad gelaysa soo ku
War taageerada ma jirta ee balan yaran ku weydiiyey.
Inantaasaa kule buurta
socda.
Haa, warniyo how tigidh baa ii go-ane, haddaan fiisihii Xamar iska soo qaato bal ka waran, Hargeysaan kusoo socdaaye.
Walaal, anigu kolley dee anigu waxaan ku odhan lahaa, oo adiga arkayo dee Khadarba maanta uu inoo sheegay, wuxuu ihi fiise waxba uma noqonayno.
Haye.
Waa dee hadalkiioo kaleera weeyaan.
Dadkeenii la fashiliyey, dadkiiba la fashiliyey.
Haddaba inan Somaliland darabaa diyaaraddii ka tagtay oo la yidhi fiisa keenoo waraaq sidatay. Dee meel lama marayo.
Markaa dee inaa tigidhadii khasaaroobaan.
Dadkeenu 60 iyo 60, 120 way karayaan, laakiin qadiyadda ilaalinayeen.
Waa 60 iyo 60 Maaha, waxa laygu yidhi 60 keen, kuwa halkan joogaa 60 keen, annagaa kuu dalbayna, 30-na ninka socsoconaya kuu soo samaynayaa qaadanaya. 90 ma tahay? Qoladan kalena 60 bay sugay.
Na waxaaba dhitayliskaa ka xun, waxaaba dhitayliskaagana dhow banaanka la keenayo iyo dhibaatadan taallaa ka xune ila saag war uma hayee. Aniga waxay ila tahay arrintaa intay dhinacuun u kala dhacayso.
Dee walaalay, tigidhkii miyaanu kasaali karnaa?
Waan u hayaa war, waan u hayaa, maasha Allah. Ta soo socotaa ka daran. Yara suga Disembar horraanteeda, suga Disembar horraanteeda.
Iminka gabdhihii gabdhihii Hablihii Somaliland ma kolba ciyow baa ku odhanaya amba fiisaha kuu soo saare, lambarkaagana soo raaci.
Ta soo ta soo socotaa ka daran.
Haa.
Waay.
Haa, taasaana haysata. Wuxuu yidhi 60 keen, 30-na ka socsoconayaale 90. Qoladii halkoosina de way iyanagu halkii bay soo taagan yihiin, laakiin dee 150-kaan bixinayna inta hadda markaan sinii bedela waxa la yidhi 400 baa la waaya lacagti.
Oo adu markaa xageed ku nooshay marka adu xageed ka soo
Holland.
War dadkii dhibaata haysata. Waayahay, bal waxaan siinayaa
Tigidhkuna wuu noo go'an yahay oo tigidhku waa naga go'an yahay.
Sarow, haddaad in yar isugi karto isug, yarkaa yar baan siinayaa 5 minute.
War wixii information hayo bal halkaa mar ii soo qabsada.
Ciddii information hayso, information hasiiya. Saaqow, adaan kugu xidhay because waxaad dadkaana ugu soo horreeyaad leedo waad soo baxbaxaysay. Habar ii yar samir, adaan kugu xijinaya because adigu waan ogahay. Saaqo waan ku siiyey. Okay.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrintii e-visagii waxba dee lagama qaban oo kuwa shacabkii saasa waxay soo wadaa dowladdan Xamarna 27-ka November. Wax kaloo kaba sii daranba oo ETA leedha, intaanad goosanba tigirka, authorization boarding passka intaanad goosanba dadkii laga doonayo, oo qofkii ay rabtana imay ka odhan kartaa, qofkii kalena hayman. Marka waxaa 27-ka November
Maasha Allah, qof kala soo qabo, dadkaa kale fursad siiya.
Okay, hay.
Waxay noqotay arrintii maraakiibtiina way bilaamato, markab walba $600 baa lagu soo rogay, oo tartankii ay Berbera kaalinta labaad ay u baxday Afrikada ayaa dee maxay ahayd khatar ku jira. Qof walba ganacsi soo raranaya oo dhinaca Chinaha ama East Asia ka soo raranaya inay $600 ula socoto oo cashuur laga la siinayo dee villa wardhiigle dowlad ku sheegi maayo maryaanta. Ta kale, wixii lagu majeeranayay ee ka mid ahaa haykalkii dowladnimo oo Xamar xitaa diiday oo ah saliid khashina oo in haamihii qaranka lagu soo shubo, waxa ay iyadu Xamarba diiday oo aad ay uga hadleen xitaa xisbiga Kulmiya shalay. Taasina way jirtaa. Maxay ahayd wasaaraddii diintii awqaaftuna waxay soo saartay manhaj. Marka dadkii sidaa kaleba u jaawareersan, haddana in khilaaf diiniya la geliyo dalkii.
Sorry.
Jaamacadihiina waxay soo saareen wasaaradda guddiga tacliinta sare in 4 sano laga dhigo shahaadada ugu horeysa jaamacadda, tii digriga ahaanaysa 3da sano. Marka ninkaa guddoomiyaha ka guddiga jaamaca tacliinta sare waa nin haddana ah guddoomiyaha jaamacadaha Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyeed oo dhan. Intan ay wadani timid baana laga dhigay. Marka jaamacadihii haddii halkaa la hoosgeynayo, diintii awqaaftiina Ictisaam manhaj ay wadato ka dhigayso, iyadana waxaa mandate u lahayn oo ah maxay ahayd in dee dalka dee culummadu way kala fikir duwan yihiin, kala caqiida duwan yihiin, inay dood kusii biiriso iyadoo sidii kaleba wixii kale laga jahwararsanaa waa jileec dowladnimo oo wax kasta lagaga faa'iidaysanayo, khilaaf lasii kordhinayo. Tan kale waxay noqotay mujaahidka Cabdilaahi Darawal isagu wuxuu ku eedeeyey dowladda wax fiican oo ahayd ina dhaliisha la difaaco. Raggan usoo jawaabaya u jawaabi lahaa Xamarna umay jawaabin, wixii kamay jawaabin, cay iyo reeray la koreen. Laakiin ninkaasi wuxuu yidhi waxaa shawkaantii u wada dowladdan dad 30 sano laga ilaalinayay dowladnimada oo federaalka ka shaqaynayay, wuxuu ka wadaa Jaamac Gaabuushi intaa ku xeeran. Markaa maxay hayday taasina wax indhaha la iska qaban kara maaha. Wuxuu kaloo raaciyey November baa la doortay sanadkii hore, sanadku dhan hadlina baan odhanay. Dee kii hadlaba haddii saa la leeyahay, wixiina isku furankii la wado hawadii sidan e visagii oo hawadii waxbaba lagama qaban karee, inta iyaga lagu gaaray war e visagun inay hawada ka saaraan oo labadan diyaaradood idhaahdaan Hanoo iman bangigaasi lacagta u ururinayna shatiga kala noqdo bangiga baanka dhexe. Intaabaa laga rabay, maaha inay dadka usoo hanjabaan iyo cadeymiyo wax keen. Sidana laguma sii socon doono. Waxa ku xigay hadhow local diyaaradayna lasoo saaro. Waxaa kaloo ogaanay waxaan e visaga waa inaga uun shacabka Somaliland unbaa lagu cunuqabateynaya, laakiin ninka Kismaayo tegaya iyo Garoowe sidaa uma aha. Maalin horey soo saartay dowladda Xamar, waxay aad u abaaraysay uun weliba flightdada ku socda Somaliland oo Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Marka Cabdilaahi Darawal haddii loo jawaabayo, waxaabuu ka hadlay iyo inuu wadanka isku furan iyo cadow uu dhex jiifo iyo qarannimadii sidii loo waday aanay maxay hayday ahayn sidii loo baahnaa. Haddii markaa wax laga bedelayo, waxaa keliya la samayn karaa, meel lama geyn karo dalkan buu yidhi, laakiin waxaa keliya la samayn karaa dadku wuxuu samaystuma dib u dhac loo ridi. Marka in Cabdilaahi Darawal loo jawaabayo, cadowga ha loo jawaabo, e-visaga nooca laga qabto. Haddii san lagu sii socdana lama wada joogayo. Waxay noqotay hawada markii Muuse Biixi ugu dambeysay, iyadoo hawadii ay la wareegsan yahay guddigii ka dagaal galay ee la qabtay, xitaa maraakiibtan ka dagaal galay iyagoo hawshii wada. Markii dowladdani timid, wixii oo dhan way cancel garaysay. Sidaa bayna Xamar u heshay inay wax walba kusoo dhiirato. Markaa waan ka baxay intaa maqsuud gabagabeyey, laakiin wax way ka qaban kartaa ee dowladdu waxay u habranaysaa inay kii gudaha usoo jawaabto, kii dibaddana ayna waxba ka qaban.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsantay. Wuu kaa dhamaaday. Wuu kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday. Waay, seer baan siinaya, 5 minute baan ugu xidhayaa, dabeedna waxaa ku xigi doona Muumin. Seerow, 5 baan kuugu xidhay, qaado.
Ha, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After salaan, horta waxaad moodaa dalkeennii gudaha iyo dibaddaba waxaad moodaa inay qasan yihiin. Waxaynu arkaynaa maanta statementigiida ay qabteen, maxaan ku rahdaa, qoladii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u xilsaaray e-visahan iyo aviationka, in maxaan ku ayagii baaba kala hadlayba. Statementigii markay yimaadeen way kala hadleen, moogtay? Ayagii baaban yani dhinac haddana waxay ku leeyihin beeshii caalamkaanu ku casuunay meesha. Marka waxaad moodaa maaragtay, haddana waxaad moodaa hadalladoodii inay u jawaabayaan isla muwaadiniintii ama maxaan ku rahdaa xisbigii mucaaradka ahaa ee talada muxaafidka ahaa berigaas ee talada ka tegay, iminka mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxay ku leeyihiin wixii meesha ka dhacay iyo wixii maaragtay heshiisyadii hore ayaanu soo fagaynaa, waanu soo saaraynaa. Waana mid subxaanaleh. Niyahow, qarankan waxaad moodaa nimankan iminka xilka haya ee reer Wadani inaanay daahirayn, ma daahirayaan, sababtoo annagu intaa waxaanu islahayn cagta dhulka u dhiga, waa muwaadiniintiinii oo cadhootay, waxba ha u tixraacina, yaan la dabagelin, yaan boogihii hore iyo nabaradii hore laga hadlin, maxaan ku rahdaa, isheeg, wax walba xalay dhalay ha laga noqdo. Laakiin waxaad moodaa waxbay fagfagayaan. Qofkana markuu wax fagfago uu weliba xilkii hayo, dee eedu isagay ku dhacaysaa. Mujaahid Cabdulaahi Iimaan Cabdulaahi Darawal waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba laxjeclo ka leh, waa nin shalay soo xoreeyey oo qoriga ugu qaatay. Kan kale xildhibaanka ah ee shalay aanu arkaynay isagoo qarandumisa buurta ugu geynayay isagii iyo laangruusilkiisa iyo istaafkiisa qoladii buurta fuushay, inuu yidhaahda maanta Cabdilaahi Darawal, maxaan ku rahdaa, mujaahid ma aha. Cabdilaahi Darawal iyo inta reer Sheekh Isxaaq ee SNM usoo dagaalantay, isagoo qura muu ahayn, dad badan baa usoo dagaalamay SNM, mid lacagtiisii bixiya iyo hantidiisii, maxaan ku dhahdaa, mid qoriga qaata, mid u fikira, mid qaxooti ku noqda, mid maxaan ku dhahdaa ku dhintaba. Intaba halganka waa loo soo wada galay. Laakiin dad bay meelo xanuunaysaa. Dadka ay markaa meeshu xanuunayso ee daahirila ee laga reebi la'yahay cadowga, ee shalayna maxaan ku rahdayay qoladaa uu ka dhashay Cabdilaahi Darawal cadowga kusoo maaragtay hubeynayey ee kabaha ula baxayey ee gebgebleh aynu arkayno ee iminkana qaarkood ay joogaan.
Inaad ka daawa.
May, waxba layskuma qarinayo, waxba layskuma qarinayo. Waxaa yeelaysaan qoladaasay, waxaa yeelaysaan waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Haddii reer Sheekh Isxaaqa kale ay idinka xishoodeen oo dee aa istiraadeen maanta kursigii dalkaad joogtaan oo meeshaad doontaan baad u ridi kartaan, annagu dad doqoma ama nihin oo kaararka lagu xoqdo ama la aflagaadeeyo ama la caayo ama eliidkooda iyo waxgaradkooda la turturiyeeyo ma nihin. Ha, annagu dad noocaasa ma nihin. Dad waxaanu nahay Ilaahay uu xiniya buur ka dhigo fariida ah oo hal qof meesha ay ku joogaan 100 nin isaga filan baynu nahay, ma ogti? Marka waad wareereysaan, waxba nagama qaadi kartaan, waxba nagama bedeli kartaan. Maxaan ku rahdayay, ii sheeg. Marka waa daalaysaan, waa daalaysaan. Halkaad Cabdilaahi Darawal kaga soo cararaysaan iyo kuwa la midka ah, waxaa yeeshaan cadowgan Aanu idiin idmanay inaad maaragtay dalka madaxweyne u noqotaan, dee ka difaaca ummadda reer Somaliland. Maxaa Cabdilaahi Darawal idin tusay? Cabdilaahi Hargeysuu joogaa, waa nin, maxaan ku rahdaa, mujaahida, waa nin qarankiisa jecel, nin idin dhibaataynaya maaha. Marka idinkiibaa waxaan ku uri dhibaato faraha kula jira oo booga badan leh oo nabaraad leedihiin, nabaraad leedihiinoo ilaa iminkaa waxaan idinkaga taag la'yahay idinkoo muxaafida. War maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg, war ii fiisahan idinkiibaa wadee, maxaan ku dhahdaa, naga dhex dadkan meesha bangiyada mas-uulka ka ah ee maxaan ku dhahdaa Premium bangiga iyo kuwa hoos cararayee keenay meesha intaba ka qabta reer Somaliland. Dhagahaad iska mariseen. Dee dhaga idiinma doloolaana, waxaad tihiin dee dad meel u socdaa tihiin, moogta meel baad u socotaan. Okay, waxaan kaloonu idiin sheegnay in maxaan ku rahdaa masalihii galbeed uu noqday isku furan oo cadowgii Somaliland. Annagu kama hadlayno muwaadiniinta ee kuwii shalay mucaaridka ahaa ee maxaan ku rahday ka tegay dalka ama xitaa dhaliilayay, waa muwaadin Somalilander, ka hadal male kaasi. Hadduu dee shalay mucaarid ahaa, maanta dee waa muxaafid, waa nin Somalilander, xaq iyo xuquuq buu ku leeyahay dalka iyo dadkaba. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa ee dadka aan reer Somaliland ahayn ee doonaya inayna dhibaateeyaan ee ka qabtaanu idin dira dalka, oo masalahan aad ku ururinaysaan aad moodo inuu noqdo xeradii Xalane, naga qabtaanu idinku nidhi, waa diideen. Isagana gacmahaan ula tegaynaa. Annagu gacmahan horta baruuru ku sidanaa, masaluu xaafadeennu ku yaallaa, waanu aragnaa waxa soo galay aan ahayn reer Somaliland, annagaaba iska qabanaynaba hadduu eebba idmo.
Wuu dhammaaday seer, anaa waan kugu soo celi.
Ha, igu soo celi, igu soo celi. Caawa waxaan ku runtaa indhaha la iska saaraya.
Hadhow baan kugu soo celiyaa. Muumin, Muuminow, soo dhawo Muumino.
Abadin ma degdegtinee, qolyaha degdegsan sii.
Okay, waayahay. Ikaadi ha falanqa sare say usoo kala horreeya man sidee falanqa sare iyo dhimbiilkee soo horreeyay horta u kaadi kiinebaa soo horreeyay.
Dhimbiil bay ka soo horreeyay.
Iyo Khadar, waxaan leeyahay labadaasi waa kaa soo horreeyay. Waa dhimbiil, soo dhawow, 5 minute baan ku siinaya.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bal horta wararka guud maxaa cusub bal maanta? Bal waxa cusub iyo waxa wax laynaga qoray iyo cidda hadashay iyo bal ku soco.
Anu koley warar saaf u fara badan ma hayo maanta, yaro busy baan ahaa, ilaa iminkana yaro busy baan ahay, laakiin waxaa jira in yaroo commenti un iskaga darso un, maadaama iminka in yar cabaar dhegeysanaya oo aan dhagaha ku siitay bahalka. Marka laakiin dee maxaynu wax sheegnaa? Waxa weeye innagiibaa dee dhufaysa isugu jirnay. Arrinta meesha yaalla waxaan arkayay un nimankii oo mar meel ka hadlayay. Anigu dee dowlad ku sheegi maayo. Dowladdu waxa weeye markay dee dadka kala jahaysaa waxaas ayaa dowlad loo yaqaana, laakiin niman jahawareersan oo aan meel meel ku socdaan iyo meel ay ka yimaadeen toonna garanayn dowlad lagu sheegi kari maayo. Sidaa laakiin marka anigu dowlad ku sheegi maayo, nimankii meesha isugu jiray ee meesha joogaa waxa weeye inagunbaa magaranaysaa hawshan isugu jirnaa dhufayska. Marka dowladdeenu intay iyo dadkan meesha joogaa intay sidan yihiin na macquul ma aha, guul la gaari kari mayno. Waa haddii dee runta laisu sheegayo. Dadkuna waxaa fiican markay waxyaabaha qaar ka hadlayan inay runta isu sheegaan. Niman yahow, horaan uga hadalay arrimahan, dhowr jeer horena ka hadalay. Dowladeennan ragga shirka u fadhiya ee waxa weeye hogaaminaya, 100 jeer baan idin sheegay, dadka marka la akhriyayo qofka markaad intaad waxba ka sheegin qofkan waa lasoo baadhaa. Markaad soo baadho adigoo xogtiisa hayo, qofkan wuxuu aaminsan yahay, wuxuu damacsan yahay, habku u fakerayo ayaa qof dadka biniaadamka la wadaagaa. Sidaa laakiin marka anigu waxaan arkay dad badan oo kamid ah dowladdeena oo especially kuwa weliba iminka ugu waaweyn ee meesha madaxtooyadeena fadhiya, qaabkay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin wixii la odhan jiray Soomaalinimo. Run haddaad doonaysaan, arrinta meesha taallaana waxa weeye haddaynaan nimankaas gruubkaas ka qaban, weliba ragga ugu waaweyn oo idin sheegaya arrintaa wata, waa anigu Somaliland markay arrinteeda tahay waxa weeye waa in xaq laga sheegaa. Ina Sheekh Bashiir ninka la yidhaahdo iyo ina Gaabush ninka la yidhaahda waa ragga ugu waaweyn ee mashruuca wata ee Somalilandta doonaya ee loo soo igmaday ee doonaya arrimahan inay dhidabadoo saaraan, ee Heritage iyo meelo fara badan oo kale kaga hadlay inay arrimahan Soomaaliya ku jiraan, iyagoo weliba Somaliland ka mid ah. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaad moodaa nimankan meesha inoo joogaa inay yihiin niman nimankaa la shaqeeya. Waa xaqiiqatan qaabkay tahay weye, sababtoo ah waxaad ka garanaysaa ninka cadowgaagaabaa la eegaabaa layidhi qaabka uu u fakerayo. Nimankii aad ogeydeen ee baktiga ahaabaa waxay samaysteen qorshe dheer oo inoo muuqda imika. Waxay samaysteen waxa la yidhahdaa e tabah la yidhahdo ay keenayaan 27-ka bisha. Waxay samaysteen single entry, waxay samaysteen magaranaysaye in maraakiibta iyo waxa ay hagi doonaan oo iyagu ay qabsan doonaan oo la wareegi doonaan. Arrimahaasoo dhan oo.
Oo aanay dowladdeenu ka hadal oo inagu ayna arkayno iyo kuwo kaloo fara badan oo ku hoos jira, oo weliba aan mar dhow idiin sheegi doono kuwa ku hoos jira kalena. Waxa weeye qorshaha ay samaysteen waxaad arkaysaa inaanay waxba iskaga tirnayn nimanka meesha jooga, meesha lasugu keenay, oo ay nimankani ama ka raali yihiin. Sababtaa waxa weeye anigu waxaan u arkayaa arrintan dee inay ka raali yihiin, waayo nin aan arrimaha noocaas oo kale ah ka raali ahayn ama qof dadaan ka raali ahayn oo dad meesha u jooga aan ahayn, dee qofna kuma soo dhici karayo ama dowladnimada kama soo dhici karto, adeed kama soo qoran karto qorshe dhan oo dheer oo taxan oo odhanaysa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas sii samaynayna, sidii dee ma garanaysaa meesha iyagu maamulayeen. Marka waxaa halkaa ka muuqata in nimankani ay nimankaa la shaqaysanayaan. Waxa weeye guulna inooma dhowa. Haddaan runta isu sheegayna weeye, reer Somaliland guul inoo dhowi ma jirto haddaynaan waxa weeye waxyaabahan aanay nimankan meesha jooga aanay qaban. Horta diyaaradan ka tagta Hargeysa ee Muqdisho tagta ee kasoo noqotay Hargeysa tagta, haddaanay taa inta taasi furan tahay oo waddadaasi inagu furan tahay, guuli waa weli. Runta idin sheegaya. Arrimahan kale ee iyaguna soo socday la sheegayo aan arkayey ee weliba sida xogaha dhowra oo aan meelo ka daawaday, maan akhrin, laakiin aan ka daawaday hordhacooda, waxay sheegayaan in Somaliland loo sameynayo wax e-visa la yidhahdo. E-visaha Somaliland ay samaysanaysaana aanu ahayn mid iyadu ay leedahay ee la hoosgeynayo kuwa Villa Soomaaliya ay kuleeyihin ku wada shaqaysanaynayo inoo soo geliya si aanay dadku u shakiyin. Deedna e-visaha Somaliland la goosto, waxaa la hoosgeynaya si toosa, waxaa loo hoosgeynaya nimankaas baa hoos sidii sida iminka dee.
Marka ma Somalilandta e-visa samaysanaysaa la yidhi?
Waa loo samaynayaa, ha, waa loo samaynayaa.
Waa un kaa un baa laynoo casriyeynaya.
Isagun baa la caqliyeynaya, waxaa looga dhigaya Somaliland baa looga dhigaya un halkiiba lagu soo qoraya un Somaliland wixii aadaya. Marka waxa weeye kuwa Soomaaliyana saasoo kale loo sameynaya, laakiin wuxuu isku meel bay ku dhacayaan. Sidaa laakiin markaa waa khariirad dheer oo noocaasa oo taxan oo magaranaysaayay ay nimankana ka raali yihiin. Waa nimankana waa ka raali, runta idin sheegaya, nimankani waa ka raali, nimanka meesha jooga waa ka raali, wayna hoosaasinayaan, waxbana inoo qaban maayaan.
Way wada socdaan.
Anigu waxaan leeyahay intay goori goor tahay waniman aan tashano, wayna aragnaa meesha ku socotee, because of meesha waxaa ka buuxa macquul maaha. Hargeysa waxaa ka buuxa nimankii maxaa loo jiray nisa ka buuxa oo ay nimankaa labadana idin sheegay ay madaxda u yihiin iyo kuwo kaloo fara badan oo wariyaal sheeganayo ciidda ka badan. Marka meeshan iyo nabad maaha, runta idin sheegaya oo waa ka baxay anigu.
Waayo, aad baad umahadsantay, wuu kaa madhay. Khadar, Khadarow, soo dhawow. Khadarow, ma joogtaa? Khadar aytika waa busy. Falanqasrow, adigu ma joogtaa?
Ha.
Way waa qaado qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan wada salaamay.
Waa lagaa qaado.
Waad aragteen de waxa dagaal ku jira dee inaga maahae, waxaa kuwii nala joogay baa dagaal nagula jira. Marka markuu dagaalka guntaada uu joogo, kuwa kula dagaalamaya hoostaada joogaan, dee cadow shishe iskama celin karaysid. Kuwii nala joogay baa naloo soo wakiishay ee darkaseena dee xukuumadda qaar ka mida matalayaan, ee qaarna yihiin goosdambeedka xukuumadda ayaa waxaan matalayaba. Marka dadkaasi iyagoo in ay joogaan oo tallaabo laga qaadi waayo, waxba isma bedelayaan baan leeyahay. Marka shacabkuna de maanta way ogaadeen waxa la sirayana waa shacabka weeyaan mar walba. Marka kuwan meesha jooga waa kuwa shaqaale, kuwa waa weeyaan, kuwaabaa agents u yihiin. Marka ajoonyaa meesha noo jooga, ajoonyadii de Xasan uu diranayo meel walba ay imiga ay wada diideen, raggii federaalka la lahaaba iska diideen, Deni iyo Axmed Madoobaba ay reer ahaanta ku diideen. Way kuwii soo
Kuwii Deni Axmed Madoobe diiday bay inagu qaadan.
Ha, ay reer ahaanta ku diideen, Hawiye noo talin maayo, yaan inaguna ogolaano irir Soomaaliya. Barnaamijyadii laga sheekeynaya baa meesha ka hirgalay. Marka kuwana gacantay ku hayaan, kuwii baan haddana abaal marinanaayo xisbiya guddoomiye ka.
Cadaway haddaan kuu jabay jeefaafa ii gelin.
Marka kuwiiba haddana xusbiyada guddoomiyaal qaar nooga yihiin dhibaatadaa soo galay oo mar labaad raba inay ku hogaamiyaan, oo haddana mar saddexaadna raba in la abaal mariyo, madaxweyneyaal laga dhigo. Dee shacabku inta uu ka kacayo uu toosayo, indhihiisu toosayaan, ay muwaadinka iyo kala garanayaan qofka maad aragtay agentiga.
Maxaa xusbiyada loo eriyay Cabdiraxmaan Basowkii gudoomiyaha baarlamaankii gudoomiyaha maxaa xusbiyada?
Waa la mid dee, waa naga abaal marnay, madaxweyne ka dhignay maaha. Soo laba abaal marino madaxweyne lagama dhigin Cabdiraxmaan ba. Dee kuwana waa la mid un xisbiyada hayste meesha doonaana ka yimaadaanay. Marka shacabka iyagay maanta mididu hoos taallaa, gaar ahaan dadka qurba jooga ee wax garanaya meesha dowladnimo joogto, sida dalkiina ku iman karaysiin ku yimaada kale. Laakiin e-fiisahaasi haddaad qaadatiin, xogtiinu bannaanka imanaysaa, sidii kuwa kaleba loo fashiliya loo fashilin doonaa. Dee marka waa inaad ka digtoonaatiin. Waxaa kaloo niigu darayaa, waxay maanta iyo shalay ay soo saareen, hawada soo mariyeen, in markab kastoo imanaya Berbera dalka laga maamulayo Muqdisho, maraakiibta dekedaha soo gali kara Boosaaso, Kismaayo iyo Berberaba. Warkaas waa war biyo kama dhibcaana weeyaan, amba ha ka kacaan ganacsatadu.
Qiimka idinkaabaa usii sheegayaba.
Idinkaaba usii sheegaya kaalayna xukumaale.
Uma sii sheegana, idaacadaha la mariyey.
Calaacalow.
Beelogubay.
Qolkan calaacalka loo bixiyo qolkii calaacalka.
Beelogubay, idaacadaha la mariyo, idaacadaha faafinaya. Annagu ma idaacad baan u shaqeyna annagu? Waa waxaan idaacadaha ka maqalnay ay sheegayaan weeyaan. Barnaamijkaa kale qofka xogtiisa la ogaanayaan 27-ka bishuu dhaqan galayaa ama dee.
Xaalkeenu waa waxna aynu qalanno, midyaana aynu qarsanno. Baa qaar baa ku imanaya kule waxaynu qalanno, midyaana aynu qarsanno.
May, wixii jira lama qarinayo. Waxaan waa wax soo socday. E visa, maasha Allah, bishee ka hadashay? Bal bishii sanadka labaad bahayd baan u malayn iyo saddexaad waxayd mooyi yaad ka hadashay.
Halkan aan kaga hadlayay maalintaana waxaa la lahaa reer calaacalow.
Been baa loo haystay, wixiina waa kaa yimiday. Marka dadku wixii jira iyo ka gabanayaan. Dowladdan maad aragtay wixii loo egmaday way ka weecatay. Dee shacabku way og yihiin dee halkuu cadowga kaga socdo, iyagoo inta ka taag daranba way ka guulaysteen. Dee maantana guushu xaggoogay soo noqon doontaa, laakiin way
Maantana waan ka guulaysan lahayna, iyagaa lugta noo haya.
Dagaal waa in dagaal saf ballaaran waa in loo galo dibad iyo gudaba si cadowgaa la iskaga dulqaadi lahaa. Kuwa gudaha ku jooga iyo kuwa dibadda jooga waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waxaan arkaya Ingiriiska oo yidhi muwaadiniinta Somaliland darkay baasaboorada Ingiriiska wata fiisa waxay ka helayaan Hargeysaan. Maqlaya jariidad soo qortay, jariidadaas inay runtahay inay beenta kama warqabo, laakiin arrinkaasi
Wallahi xalay waan arkayay iyadoo website-ka Ingiriiska lagu soo qoro, waan arkaya UK.
Safaaradda Ingiriiska yaa markaa sheegtay.
Saaray statement.
Ya.
Maantana Maraykankaa soo saaray statement.
Ya, hadduu soo saaray, hadduu Maraykanku hadduu soo saaray, haddii Ingiriisku soo saaray, laakiin adigu aad doonayso waxba lagama bedeli karo.
Taasaa mushkilada, that's why.
Waxba lagama bedeli karo, laakiin isagu wuxuu yidhi muwaadiniinteeda Somaliland tagaya fiisaha arrival bay ku qaadan doonaan buu safaaradda Ingiriisku soo saartay. Marka waa in dee dadku ay dhagaha furaan. Etoobiya hadday kasoo degi karaan kasoo degaan, Jabuuti kasoo degi karaan, ay uba quusgooyaan. $60 dhibaato maaha, laakiin gabadha saa sheegaysa waxay tiri $60 baa lagaa qaadaya, 64 dollar, $30-na mid jareera kugu shaqaynaya, qoladana 60 ba u fadhiyaan. Marka dadkii dhibaato saddexaad baa ku dhacaysa iyo xogtoodii la baahin doonaa dhow tole, sidii qoladii Colombiyaanka ee shalay lasoo baahiyo kale. Waan salaamay, waana ka baxay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Buurtay suraday ma ku dejiya inaad haddaadan hadlaynin, dad baa soo haystee.
Anaa ka baxaya, anigay deji.
Bal igu xidh, igu xidh malaa, anaa safka ugu soo jiray mise bidhaana u hadlay, igu xidh.
Me waa lagaa soo horreeyey. Khadar uma joogtaa? Khadar uma joogtaa? Okay, Khadar ma joogo. Soo Jayow, soo dhawow.
Meejay wax badan buu hadlaaye, aniga igu xidh waan.
Dee haa, inaad wuu kaa soo horreeyay ama wax badan aad laba wax yara hadle.
Waayo shantiisa minid Waayo qof walba 5 minid ugu xidhaa, shantiisa ugu xidh.
qofka inaad isku dhib ixtiraam. Ladaykaadi war heedhaha reer Somaliland caawa shaashada garaaci maysaan, shaashadii 2K bay maraysaa. Maxaa idinka sii ah?
Horta Morris baa 10 daqiiqo hadlaye.
War niyow shaashada naga garaaca.
Mee shan un aniga igu xidh, shan un igu xidh. Jay wax badan buu hadlaa.
Bal Jeya waan kaa horraysiinaya, shantaasaan ugu xidhaya. Moris hadhowna wuu gariiraya 10 jeer.
Jay de Waa 20 daqiiqo
Waa nagaa kuugu xidhnay, hadal hadal, waa nagaa kuugu xidhnay. Warba shaashada noo garaaca, please.
Haa, horta shaashadana garaaca. Waanan idin salaamay dhammaantiin. Horta dee anigu beryahan waan iga yidhi siyaasi madax bannaan baan ahayo. Koley dee waan kasoo marka haddana waxyaabaha aynu markaynu gaadhno dee dhinaca guulaha aynu gaadhno.
Guusha aynu gaadhnay bal noo sheeg, guusha aynu gaadhnay bal sheeg.
Horta dee guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ah Soomaaliya maanta waxay luus garaysay, maxaa yeelay $150,000 bay luus garaysay oo diyaaradaha ay ka qaadan jirtay per day ayay luus garaysay 2 days. Marka taa markan ka imaado, magaxuma uga timi oo hawadii beentay sheeganaysay lahayd waxbaan wada oo maamulaa dacal ilaa dacal ayaa maanta ay soo saarayeen hay-adihii maxaa yeelay badqabka diyaaradaha la socda talo badan ay siinayeen ay halkaas soo saareen, ay uga digeen, ay yidhaahdeen taxadir badan sameeya halkaas. Telefishinadii caalamka oo dhan baa waxay isbarbar dhigayaan saddex hawo: hawada Soomaaliya iyo hawada Ukraine iyo hawada Yemen. Marka arrintaas xukuumaddeena dee annagoo dhaliishan haddana waan ku hambalyeynaynaa inay failed state hawada kula dagaalanta oo maxaa yeelay
Bal hadday Morisow, phone baa isoo galay. Maxay
dee waad iga waayo minidkaygii meed iigu daraysaa dhawaay.
Maxay xukuumaddeenu maxay hawadii ka soo dhalisay? Bal eeg hadday maxaad iminka na tusaysaa ee la taaban karo ee ay hawadii
Waxaan ku tusayaa inay diyaaradihii leexdeen oy Jabuuti u leexdeen, qaarna ay biyaha caalamiga marayaan halkaas Yemen iyo u dhexeeya Somaliland.
Qaarna kuwii Soomaaliya dulmari jirayna dee ay iyaguna dhowrkii xaba, dhowr xabaa dulmari jiro, dhowrkii xabana iyagu weli sidii u dulmaraya. Hal diyaarad baa loo ogolaaday Somaliland inay marto.
Kuwa Somaliland Imanayaa sharcigee bay, yani maxay u hoggaansameen?
I dhegeyso horta, Somaliland diyaaradda qura imika dulmaraysa socota ee sharcigii buuxisay waa Imaaraat. Diyaaradda Imaaraat baa Somaliland hawadeeda imika socota. Diyaarad kale ma socoto.
Marka way joojisay fiisayaashii iyo riwaayadii.
Taas marka ka imaado isug.
Waan kuu sheegay, waa runtiisa. Ta kuwii warbaahintii faqashtoo dhan baa ka hadlaysay, warbaahintii Xamar oo dhan baa ka hadlaysay.
Hade markaa waa bal daqiiqadaa in laga kordhiyaa fiican aniga.
Hadhow waan kugu soo celin doonaaye, beelgobayadu waa qof walba way la yeelatahay, ku soco.
Iguma soo celinaysa, waxayga ina israacsadaan jecele. Waad iga dhex gasheen, daa iga dhex gelina. Marka diyaaradahaas oo dhami horta guul baa halkaa laga gaadhay. Taas marka kan imaadno, horta xukuumaddani dee horta Soomaaliya iyadu waxay doonaysay ay dagaalka ugu jirtay oo aanay dadka reer Somaliland fahansanayn. Bal iminka diyaaradda Ethiopian, su-aal baan idinka idi weydiinaya, Ethiopian Airline iyo Fly Dubai haddii la joojiyo oo la idhaahdo nooma iman kartid, Soomaaliya siday rabtay soo maaha? Waxay doonaysay inaad wax e-visa wax kale looma soo rogin, inay Somaliland xanaaqdo, diyaaradahan joojiso. Laakiin waa inaynu qaab kale uga wareegnaa, waa inaynu qaabka diyaaradahan maxayday ula dagaalgeli lahayn. Soomaaliya legisment yar bay ku dagaalamaysaa, laakiin legismentigeeda caawa waxa soo gebagabeeyey the power of the war, dowladdii adduunka, dowladdii quwadda adduunka haysatay Maraykanka. Dowladaha kaloo dhanina way dabagelayaan. Waxay tiri e-visa layskuma hadlayn kara bay tiri xogtaada. Soomaaliyana waxay gelisay lambarka afraad bay gelisay, khadka cas bay gelisay. Waxay ku tiri muwaadiniinteeda looma safri kara bay tiri Soomaaliya. Waxaanay kula talisay maxaaday muwaadiniinteeda jooga Muqdishiyo dhulka inay xerada Xalana galaan, aanay kaag fogaanin. Digniin khataro amniyo waaweyn baa jira bay yidhaahdeen oo soo wajahan. Ma kooxdii baa imanaysa? Ma Maraykankiibaa howlo kala wada? Wararkuna waxay sheegayaan in safaaraddii yarayda meesha ku taalay ee dee Maraykanka ee xerada Xalana ku dhex taalayna in lasoo xidhayo. Marka horta Soomaaliya iyadaa maanta dagaalkii ay Somaliland kusoo qaaday guuldarre ka fadhida, guuldarre dhex fadhida. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, daqiiqadahaygii waa laygula dhuuqaybe, waxaan kusoo gebagabeynayaa horta xukuumaddeenu weli sidii aynu rabnay uma shaqaynayso. Anigu dee waa anigii buddada hudheydhkaa ku tilmaamay, go-aankayguna waa mid buddada hudheydhka Cabdiraxmaan sidan xogta ku hayo maxay sanadka cusub oo raadiisa ama December isku shaandhayn weyn baa dhacaysa.
Iminka 6 bilood baa nalahaa lahaa isku shaandhayn baa dhacaysa.
Marka ha ka hor degdegina. Mee, December isku shaandhayn baa dhacaysa. Caawa codkaas waa maqlaysaan. December ilaa January isku shaandhayn baa dhacaysa. Bundada hudheydhka Cabdiraxmaan wuu fahmay. Kolley bundada hudheydhka dad badan waa la eri, laakiin anigu waxaan jecelay in la wada eriyo. Anigu wuxuu yidhi xeradaydu
Moriso, muud iska gal, way kaa dhamaatay.
Dee waa inta.
Maya, iska gal muud. Enjoy, soo dhawow. Waa because haddaanan qof walba aanan sharciyad ku xidhin.
Markaad ku xidhaha ka dhex
Maasha Allah, yara yara busy baan ahay. Qof siiyo, qof laba qof iga hormariyo.
In yar baan anigu idinka yar dabagelaya.
Okay, bal horta bal waan ku siinayaa seera, waan kugu soconay.
Su'aal Morris ma weydiiyaa? Salaamu calaykum. Su'aal Morris ma weydiiyaa?
Waxaa ku dheeraanaya maanta oo dhan
Waa laygula dhuuqay daqiiqadahaygii wada su-aal baan noqday.
Morrisow, Cabdiraxmaan Ciro haddaanu budonda huu dheerkaa ka mid ahayn, muxuu u leeyahay dadkan walaalaynaho waxbaa inaga dhexeeyo u suuba salaaxay? Hadduu nadiif yahay, maxaa doofaarka dhooqada kula dabaalsiiyey?
Kama jawaabi kara, iska daa, waa iska waa
Kolley de anigu anigii su-aasha mar hore ka jawaabay habeenkii ugu horreysay
Labadiinanaan isku kiin
Maasha Allah, 10 daqiiqa maad igu xidhid? Maasha Allah, 10 daqiiqa igu xidhid.
Waan kuugu xidhaya, laakiin dhibniil baan kaa yar horraysiinaya.
Waay.
Su-aashaan ka jawaabay horaan horta Nuuray uga jawaabaan waxaan kugu dee in adeer sugda.
Badantay, waad hadashay, dadka hadalka uga Meeshan miyaa la isku hanuuniyaa meeshan?
War dee muudhka galniyow seerow.
Waa guul wadaynaya. Hay bal Deg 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 deg.
Galmuud. Su-aashun baan anuga jawaabaya horta su-aasha.
Wagar wagar.
Ha, su-aashaan ka jawaabaya.
Mi jawaabay inuu
Inaan moorsow naga gal su'aalahan, inaan naga daa.
Dee inanta ma u jawaabaa
Ma iska daa, iska daa, waa laga walaacay. Dhimbiilow, waxaan doonaa wax xiisa lahoo cusub baynu doonaa, ilmaad reer maanta waynu aragna bal maxaa cusub?
Yarun baan idinka yar dabageynaya, tan inta iga dabageynaya wax weyn. Eeg dadkan iyo horta beenaha faraha badan ayayna iska qaadan. Arrintan leeyahay baddii bay durbaba qabsadeen oo 600 bay ka qaadeen, arrinkaas u socon maayo, waayo waxaan ugu soconay
Waxaas iyo su-aasha ma ka jawaabaa inanta mise qolka xor maaha?
War hadha inaan muudgal Biliis hadha.
Maasha Allah.
Waxaasi waxay doonayaan nimankani qaabkan iminka waxba kama qaban karayaan hadda, baddana waxba kama qaban karayaan, mana soo geli karayaan badda. Waxay doonayaan arrimahan iminka ay soo daba taxeen, efiisa iita iyo single entryga, markay kuwan ay qabtaan, hawada qabtaan, ayay badda u gudbi karayaan, laakiin iyagoo aan hawadii dhammayn badda uma gudbi karayaan. Taa dadku ha ogaadaan. Weligiin yaalihiyaan wararkan beenta laidin sheegay haska qaadan, ma garanaysaa? Way qaateen iyo 600 bay qaateen. Waxa waayo si fuula waxaa badda u maamusha Somaliland baa u maamusha oo ciidankeeda iyo waxeedaba le, waayo Soomaaliya xabad ciidan oo badda u maamushaa ma jirto, iyadaa waa laga caawiyaa un. Saa laakiin markaa beenaha ha qaadanina inaga, wax weeye iska ilaaliya. Weligin foostooyinka laidinku soo riixaya iska ilaaliya, waayo arrimahan bay iyagu daba socdaan, waayo kuwan bay awoodda saarayaan. Markay awoodda saaraan kuwan ayay ahayd ayay taana u gudbayeen, laakiin iyagoo aan kuwan dhammayntaa u gudbi maayaan. Waa ka bax.
Waaye balseerow, hadhow ban tan waa fara badan tahay because muuminoo degay baa soo noqday oo aan hadlin. Shan baan kugu xidhayaa, bal shantaas seerow bal ku soco.
Shan iguma filnay, maa 10 igaga dhigtay. Anyway, waniga horta
Waan kugu soo celin doonaa inaad eer ku soco.
Hay, dhib male, dhib male. Aniga horta waxaad moodaa de horta inagu waxaynu nahay landaris, waxaynu nahay qaran, maxaan ku dhahdaayey iisha iyo muwaadiniin baynu nahay. Waxaynu ka hadlaynaa dhaliisha dowladdaynu ka hadlaynaa, maogti? Waxaynu eegaynaa daldaloolada iyo boogaha ay leedahay xukuumaddan, maxaan ku dhahdaay, waxsan ee iminka ina haysatee wadani taasaynu maaragta diiradda saarayna, aynu falanqaynaynaa. Laakiinse anagu guulwadayaal ma nihin. Hadday wanaagsan tahay dowladdu waxaanu leenahay yes, way wanaagsan tahay, hore ha u socotaanu leenahay. Hadday dhaliilo leedahayna waxaanu leenahay waa dowladdu waxaasay ku qaldan tahay. Niyo horta sanadkan sagaalkaa bilooday dowladdu ina haysatay waxaynu arkaynay wax isku dhex yaacsan, waxbaa isdaba cararayay, waxaynu kala garan weynay ninka muwaadinka ah ee dowladda u shaqaynaya iyo, maxaan ku dhahdaa, kan afkaaraha kale aaminsan. Markaa madaxweynuhu waxaanu islahayn waxbuu kala shaandhayn doonaa. Waa buudka galbal Cabdiraxmaan, what are you talking about? Muxuu la neefneefsanayaa qofka? Eeg, waxaynu eegaynay oynu diiradda saaraynay oo aanu islahayn war dowladda yaan la mucaaridin markiiba, mar haddii de aynu garanay in, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, qoladan reer wadani ee, maxaan ku dhahdaayay, mucaaridka ah ee dadkii, maxaan ku dhahdaayay, ee ku haybta ahaa ama nala haybta ahaa innaga ee landariska ahaa ay cuqdad geliyeen, ay yidhaahdeen maaragtay, maxaan ku dhahdaa, kursigaa niila ka ilaalinayaa, siidhi la soo qaatay, buurta la fuulay. However, waxaanu isniri yaanu dildilaac kale idinku imanine, bal xal ha la moodo oo bal ha la saaro kursiga. Waynu u codaynay, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, 65% codkaynu siinay. Okay. Dowladdii markay meesha qabsataan islaan waxay dhisi doontaa dee xukuumad, maxaan ku dhahdaa, qof walba wasaarad kasta aqoon u leh. Horta waxaynu aragnaa wasiirkii arrimaha dibaddu eegayaanu aragnaa, shax yar shax waxbuu xarxariiqayaa moogta, haddana miiskiibuu fadhiyaa statementiga la rabay inuu ka hadlo oo, maxaan ku dhahay, qaranka ugu fikiro. Waxaynu arkaynay, maxaan ku rahdayay, dadkii aynu ku ogeyn inayba ku yar tahay muwaadinimada Somaliland iyo qarannimadaba oo aanay biyo dhigin oo, maxaan ku rahdaye, ku soo noqday Somaliland. Laakiin waxaynu islahayn waa walaaladiin, qofku mar hadduu muwaadin yahay waxaynu islahayn dee waa cadhaa u geysa iyo mucaaradnimade meelahaasay la gashay, bal iska daaya. Laakiinse weli waxaynu aragnaa nimankii fikirkii inay weli aaminsan yihiin. Sagaalkaa bilood waanu dhowraynay, waxaanu islahayn sagaalkaa bilood war Cabdiraxmaan isagaa waxaan kala shaandhayn doona balaayadan wada mucaaridka ahayd ee, maxaan ku rahdaa, ishuwanayd ee isdaba cararaysay, hadday tahay ixtisaam, hadday tahay mid, maxaan ku rahdaa, afkaar Soomaali weyn aaminsan, hadday tahay mid duminteennaba wadwaday, hadday tahay qolooyinkii qaaraanka ee Nairobi. However, waxaanu islahayn waxan way ka bixi doonaan marba hadday kursiga ku fadhiistaan. Laakiin weli waxaa inoo muuqda dildilaac iyo in jiha kale naloo wado. Totally-ba haddaanu nahay landers Somaliland dadka ku nool, haddaanu nahay min bari ilaa min galbeed, maca kuwii walaaladeena caraysnaa ee shalay lalahaa kursigaa niila ka ilaalinayaa. Horta uu idinkaa arkaayo waqdiriye iyo meesha yareed in niila ka qaadayo la doonaya in cadowga gacanta loo geliyo. Waaye waxaa soo socota waxaynu arkaynaa wariyaasheenii iyo dadkii eliidka ahaayoo la beegsanaayo. Eega hadda waxaynu arkaynaa In maxaan ku idhahdaa la rabo dadka inaanay hadlin muwaadiniinta oo aanay diirin ahna aanay odhan. Taasi ma dhacaysa haddaba, wax dhacaya maaha. Maanta waxaynu arkaynay Mujaahid Cabdulaahi Iimaan Cabdulaahi Darawal oo meyd loo qaatay. Waa hadda kii shalay Land Cruiserka buurta ciidanka rasaasta ugu geynaya ciidankeenii Somaliland, kala garan waayey qarannimada iyo xildhibaannimada, ayaa annaga maantana leh Cabdulaahi Iimaan mujaahid buu ahaa. Eega hadda waxaynu arkaynaa Premium Bangigii oo cadowga Somaliland waxay kula dagaalamayeen, maxaan ku dhahday, sharciyeynaya oo nala dembi kusoo caddeeyay Qadar Dhukur. Qadar Dhukur wuxuuna leeyahay nimankan aad leedihiin fiisahay jarayaan iyo fiisaha Somaliland bay joogaan, soo caddeeyuu leeyahay. Waanu u caddayno, waxa u caddeeyey ninka ganacsadaha Cismaan la yidhahda Premium Bank bahalkii leh, maxaan ku dhahdaa, ayay ii sheeg xawaaladan ii saxa, magaca qof ha ii saxo, xawaaladan uu leeyahay ninkan ganacsadaha ah.
World Remit. WorldRemit buu leeyahay dee. Ismaaciil Axmed WorldRemit weeye.
WorldRemit ninka iska leh ee ganacsadaha ah ay qanjar dhigtay, maxaan ku dhahdaa, qarannimada, wuxuu inoo sheegu inoo iftiimiyey in lagala hadlay. Eega hadda wuxuu inoo sheegay in, maxaan ku dhahdaa, Imperial oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, failed stateka madaxweynaheeda, iyo maxaan ku dhahdaa Premium Bangigu ay doonayaan inay wiiqaan qarannimada Somaliland, ay doonayaan inay ku ururiyaan Somaliland iyo muwaadiniinteeda 2da milyan ah xogtooda in qasab lagaga dhigay iyo sharcigooda iyo baasaboorkooda iyo afkaartooda ay aaminsan yihiin, in maxaan ku dhahdaa dembiya loo yeelo. Qofku hadduu qaato e visa ee failed statekan, waxaa lagu soo oogi doonaa dembi. Dowladda uu iska dhiibay qaxootinimada iyo magangalyada siisay, dacwad baa lagu soo oogi doonaa.
Wuu kaa dhammaaday, wuu kaa dhammaaday.
Hadalkaa hadda aad u dhugta.
Seerow, inaad kugu soo celinaya, wuu kaa dhammaaday.
muwaadiniinay. Ma waxaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa kuwii maxaan ku dhahdaayay ii sheeg shalay aaminsanaa fikirka ee failed stateka inay lugooye iyo hagardaamo ay kula dhex jiraan Somaliland. Xukunkiibay ku milmeen. Ixtisaamkii waxaanu arkaynaayo, maxaan ku dhahdaay, soo saaraya, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku afkaar diimeed. Maynaan dad islaam ahayn marka hore? Maxaa keenay in maanta in statement la soo saaray wasaaradda diinta iyo awqaafta? Waxaynu arkaynaa waxyaabo badan oo qarannimadeena wiiqaysa. Iminkana waxaa soo socda in la yidhaahdo flightka wuxuu ka degi doonaa violet state Muqdisho, oo haddana dadkeena halkaa lagu midhamidhaysto. Waxa kale soo socda sharci kale oo ah oo failed state ay soo wadaa in, maxaan ku idhaahdayay, ii sheeg, maraakiibta, howlaha badda iyo maraakiibta canshuurta lagaga qaado, maxaan ku dhahdayay, ii sheeg, failed state Muqdisho. Anyway, waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire isaga laftigiisaba uu aaminsan yahay dadkan iyo afkaartan. Sababtaa uu ka qaban lahaa 9 bilood naguma eegteen dadkan wax walaaqaya ee afkaarta kala aaminsan, maxaan ku dhahday, caqligooda doonaya in 7 milyan oo muwaadiniin oo Somalilander ah inay aayaroo dhalatay qasbaan suuragal ma aha. Waxaanu kala hor iman doonaa, gacmahaanu ula tegi doonaa.
Waay Seerow, aad baad u mahadsan.
Dadkan caayaya mujaahidiinta sharafta leh ina xoraysay ee meygaga u qaadanaya fashilane boogaha leh, iyagana gacantaanu ula tegi doonaa, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waanu iska celin doonaa faqashta. Weligeenba faqashta waanu ka adkayn. Eega hadda Somalilandero, weligeenba waxaanu ka adkayn waxa cadowga nagu ah haddaanu nahay reer Somaliland. Marka waxba ha aamusina. Doqonku indhaha lagu dhuftaayo waa la dharbaaxaa. Eeg, hadduu fahmi waayo wuxuu kugu wado, waa la iska celiyaayo, waraabaha yur baa la yidhaahdaa. Marka 100kan qof ee doonaysa annaga inayna halaanbayso, horta alxamdulilah, qoladii reer Wadani ee shalayla lahaa kursigaan nayla ka ilaalinaya, mar hadday wax fahmeen oo ogaadeen cadowgooda iyo naseexooda, horta intaas waa alxamdulilah. 100kan qof ee iminka xilka haysay Cabdiraxmaan Cirro uu kowda u yahay, uu ka qaban waayey, uu doonayo in muwaadiniinta reer Somaliland qalinkana lagu qaldo, qalbigana, maxaan ku idhahdaa, Soomaali weyn laga aaminsan yahay, ma yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhagahaanu kugu ridaynaa, ficil baanu kuula tegaynaa. Ma joogaysid Hargeysa iyo madaxtooyada. Anaa hadda kuleh.
Seerow, 12 daqiiqaad sii socotaa.
Anaa hadda kuleh ma joogaysid.
12 daqiiqaad sii socotaa inaad
Maxaan ku dhahdaa, mujaahidiinteennana lama hadli kartid, kuma ayagaana xoreeyey, ayagaa heerkana gaarsiiyey.
Seerow, haddaba Seerow, Yaa Ilaahay.
Maanta waxaanu xidhan lahayn maxaan ku goorgaradaanu xidhan lahaynoo maanaan hadalnayn, dhulkaa quruxda badanna maanaan dhisanayn.
Waa dhegeysaa, ma dhegeysan
Marka ma garanayo anigu sabab aad u caydaan mujaahidiinta iyo sabab aad u caburisaan, ma garan karno, waayo is ayagaa kaaga laxa jeclo badan.
Seerow, Seerow, haddaba
Cabdiraxmaan Ciro. Meeshan oo la xoreeyey markaad qaxootiga ahayd aad Finland iyo Ruushka joogtay, rag baa dee qoriga qaatay
War 30 daqiiqo
Dee maba maqlayaba.
oo dee dalka, maxaan ku dhahay, xabadda laabta u dhigay.
Oo magaalada xoraysay dee.
Go ahead.
Adigana dee adigoo nabad qabaa timaaday, dimuqraadiyaddii baad ka faa'iidaysatay. Maxaan ku rahda, markaasaad doonaysaa maanta violent state iyo go'da yar iyo go'da weyn xeerarkeeda inaad Somaliland ku hoos aasiso. No baan ku leenahay, ma ogolin, ma yeelayno. Cod dheer waxaan kugu leenahay, haddaad waxaan wax ka qaban weydo oo jihadii iyo maxaan ku rahdaa meeshaan ku niri noo hag oo noo kaxe aad noo wadi weydo, waanu kaa hor imanaynaa, waanu kugu kacaynaa. Kacdoon waxaanu bilaabaynaa af iyo adina ku seexo ku soo toos. Dadkan ka qaba meesha fashilka ah ee aad ku huursanaysa meesha qurunka ah ee aan qarannimana lahayn.
Teerow de haddaba inaad wallahi
Salaamu calaykum, ku soco.
Wallaahi bilahi waad ciil beeshay. Muuminow, soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa. Islaanta ireeda beela gubana halkaasay ka hadlaysaayo. Islaanta iraniyow imika dagaal bay igu haysaa moogta, meel walba markay igu aragto.
Ma adiga maxaa kuu keenaya beela guba?
Islaanta waa islaan baan ku yidhi, islaanta ka xanaaqdaa.
Dee inanta islaamka ku odhan ilmaadeer baa tihiin, ma raabrawadaag. Waar inanta islaamka ku odhan ma raabrawadaag baa tihiin, ma ilmaadeer baa tihiin.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaan doonayaa Moscow, magaalada meesha laga Moscow ayaa guryihii berigii shuuciga la dhisay. Waxaa ku taala kijada dusheeda idaacad bira baa ku taala. Waa bir caadiya oo dhagaxa oo aanad adigu ma shidi kartid, ma gaabin kartid, ma xidi kartid moogta. 7da subaxnimo ayay kugu soo daynayaan gabarh saa u qaylinaysa oo ka hadlaysa afkaartii shuuciyadda gudbinaysa oo dhagahay kaaga qaylinaysa. Markaa Soomaalida waxay u bixiyeen dhegeysa ama ha dhegeysanin, aday ku taala. Iyadu hawsheeda way wadaysaa. Galabtii marka shaqooyinka laga soo baxana hawsheeday wadataa, habeenkiina hawsheeday wadataa. Marka aniga horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaas heer sidii buu inagaga dhigay. Nin horta anigu waxyaabaan yara baadhay ee Soomaaliya, waxaan yara baadhay dagaalkoodu qaabkuu u wajahan yahay oo waxay doonayaan arrintan. Nimankani horta waxbay daraaseedayaanoo waxay leeyihiin consultantis caalamiya ayay leeyihiin oo imika waad
Shaashada garaaci maysaan caawa, 5 bay joogtaa. Ku soco, ku soco.
Ha, waad aragteen baashii berigii dhoweed lasoo markii maalintii dhaweyta la jabsaday iyo fiisahoodii, dee waxaa ku jirta saraakiil Ingiriis iyo Maraykan iyo balaayo ahoo oo waxay shaqaynayeen 20 sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood oo khibrada leh. Marka horta dadkaasay soo iibsadaan oo lacagtan ay soo gashay ee caalamka ka qaataan dadkaasay ku iibsadaan. Marka nimankan dagaalkii uu Muuse ku qaaday ee ay yidhaahdeen 12 bilood baanu MOU gii ka seexan weyne, MOU-gii aanu ka seexan weynay, nimanku horta tiibay wax ka barteen. Marka iminka dagaalkan e fiisaha waxaan laynagu furaya waxa weeyaan inaga waxaa la doonayaa in sanad layna mashquuliyo, aqoonsigii aynu ka mashquulno. Horta waa inaad taa ogaataan in hadafka weyn laynaga duwa baa la doonaya, waayo haddaynu inagu aqoonsigeennii helo, dee waxaan wax lagu wada hadlaya maaha, cidiba ku wada hadli mayso. Marka horta dowladdeenii laba shay baa dadka Somalilanderkaa la gudboon. Waa mida inaan focuskeena iyo energygeena oo dhan waxaan lagu jeedin, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaynu xoogga saaro arrintii ahayd aqoonsiga. Tan inagoo dagaalamayna waa inaynu arrintii aqoonsiga xoogga saaro, aqoonsiga isugu geyno. Dadka Somalilanderka horta waa inay arrintaa ogaadaan. Arrinta kale muhiimka wareer waxa weeyaan, waxaa jira cilmi dhan oo la yidhaahdo subversion.
Waxaa muumin la yidhaahdaa reer miyiga maalin igu soo caan baxaya.
Dee hay beela gubaay, habar markaad saas usoo gashood qof qabsata habar dee habar xishood.
Balse kii qabsanaya aniga maxaad iiga celin weyday marka
Habar wuu kula kaftamaya, xishood. Waa inanka ilmaadeer baa tin, dhinacna habar wadaag baa ka diina, inanka ka xishood habar.
Waan iskala kaftamayaa, waa inan qurux badan, waar beele guba waa inan qurux badan la socda.
Wuu arkay sawirkaagu Arkay ninkan ma taqaanida, waa guurdoon weliba hay.
Ha, waa inan qurux badane.
Waa reer bay leedahay, reer bay leedahay, adiguna badan ka baxa.
Maya, dee intaasun baan u sheegaya, ila quruxda ninka qababa uu u baahan yahay. Intaasay ka yara xanaaqdaay oo way dabeecad xun tahay. War horta nin yahow, markaa cilmi dhan
Maga ii tiri.
No, kuma waan kula kaftamayey. Horta cilmi dhan oo waxaa jira layaa subversion. Subversionku waxa weeyaan sida bulshooyinka loo burburiyo. Buug waxaa jira uu qoray ninkan la yidhaahdo nin la odhan jiray Yuri Bezmenov. Yuri Bezmenov wuxuu ahaa waa ninkii surdoonkii Ruushka u qaabilsanaa burburinta bulshooyinka. Buug dhan buu iska leeyahay. Marka sidee bulshooyinka waxaa loo burburiyaa? Dhowr meelood baa laga soo galaa. Waxaa laga soo galaa tiirarka ay ku taagan yihiin ayaa laga soo galaa, laga burburiyaa. Tiirarka marka laga burburiyo, Bal isug, mid baa soo garaacay, one minute aan u qoray, sugi.
Okay, hey.
Aan idhaahdo waar bal yara sug, isug, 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 hawl weyn baa ninkaa ku xidhane, aan idhaahdo sugi.
War ma hayaa dee?
One minute, warna ma hayee, arrin kalaa ku xidhane. Marka buugga uu qoray wuxuu kaga hadlaya bulshooyinka. Marka waxaa la sameeyaa bulshooyinka markaad doonaysa inaad burburiso, mabaadi'dooda waaweyn ee ayagu aaminsan yihiin ayaa horta lagala dagaalamaa. Oo inagu horta Somaliland maxaynu aaminsannahay? Waxaynu aaminsannahay waddan la yidhaahdo Somaliland, diintuna inay Islaam tahay, dadkuna ay dad reer Somaliland yihiin. Waxaynu lahayn culimo arrintaa aaminsan oo ka shaqaysa. Waad aragteen Cabdilaahi Sheekh, sheekhan Sheekh albeledka in Cabdilaahi Jawhare, meeshan la yidhaahdo Boorama, siduu uga hadlayay 90-aadkii ay dowladda uga qayb qaadanayeen. Waxaynu lahaan jiray madax dhaqameed. Markaa waxaa la sameeyaa bartaasaa laga galaa oo madax dhaqameedkii waxaa lagu daraa kuwo aan yagu waxaan aaminsanayn, kuwa aan waxaa aaminsanayn ayaa lagu daraa. Wax allaali horta wixii ay ummaddaasi aaminsanayd oo dhan ayaa la khalkhaliyaa. Kabacdina waxa la normalization waxa la yidhaahdo ayaa waxa lagu sameeyaa wixii ay kasoo horjeedeen. Innagu imika markaynu aragno waxyaabaha hadda la normalize gareeyey already, ee markaan anigu wadankeena joogay ee aan iskuullada dhigan jiray aanan maqli jirin, waxaa ka mid ah waxa la yidhaha Soomaalinimo, Soomaalinimo, ummadda Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, kan Soomaaliyeed, waxaas may jiri jirin completely. Annagu markii aan iskuullada dhigan jirnay Somaliland ku noolayn, wax Soomaaliyeed la yidhaahdo mamnuuc bay ka ahaayeen. Waxa la yidhaahdo Soomaaliyana iskumaynaan dhex jirin. Warbaahinteenuna Soomaaliya kamay hadli jirin. Warbaahinteenu completely Somaliland bay ka hadli jirtay. Soomaaliya waxaa ka dhacaya foreign country oo kale ayay noo ahayn. Waxaa ka dhacaya Soomaaliya iyo waxaa ka dhacaya Kenya waxay noo ahaan jireen isku mid. Warbaahinteenu waxay ka hadli jirtay Somaliland, doodaha la qabanaya waxay ku saabsanaan jireen Somaliland. Innaga wax allaalay iyo wax Soomaaliya inaga quseeyaa muu jirin. Hadda waxaa dhacday wixii waa la normalize gareeyey. Waxaa la normalize gareeyey inuu wariyahu uu maanta uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya, inuu yidhaahdo qofku Xamarta oo kasoo noqdo. Waxaa la normalize gareeyey inay 12 flight oo Muqdisho, flight oo Muqdisho kasoo kacay Hargeysa yimaadaan. Waxaa la normalize gareeyey wax la yidhaahdo integration. Ogaada, ugu yaraan intaas oo program baanu xidhnay oo aanu qurbaha dad jooga iyo dad gudaha Somaliland jooga xilligii Muuse Biixi oo dowladdu si wacan ula shaqayn jirtay aanu xidhnay. Programmadaasi waxay ahaan jireen programo ay dowladda Soomaaliya maalgelinayso, ujeedaduna ay tahay in la sameeyo wax la yidhaahda isdhexgalka bulshada, integration la yidhaahdo. Marka markay sportsku isdhexgalaan, fanaaniintu isdhexgalaan, ganacsatadu isdhexgalaan, wadanku isku furmo. Waxaa yaa maalgelinaya oo dani ugu jirtaa? Waxay dani ugu jirtaa dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya waxay yidhahdeen maadaamaynu 30 sannadood kala maqnayn, dadkii way is ilaaween. Markaa dadkan Somaliland generation dhan baa ku koray waxaan la yidhaha Somaliland, waa in generationkaa la joojiyo. Waxaas oo dhan markaa ma aha wax iska yimi, wax la bixinayo. Imika waad aragteen Buur Madow baad arkayseenoo soo xulayey, hadduu ciidankeeda leeyahay xildhibaano intuu Xamar tegey. Waxaad arkayseen Buur Madow oo leh madaxweyne hebel baanu ridaynaa, hebel baanu keenaynaa. Waxaasoo dhami maxay sheegayaan oo fariintay dirayaan waa maxay? Inaynu qayb ka nahay siyaasadda Soomaaliya, inaynu Soomaaliya qayb ka nahay. Waxaasa horta jira. Marka ilaa iyo dadka Somalilanderka ay arrimaha fahmaan, dagaalkan aynu wadnaa wuxuu noqonayaa caws, maxaa la odhan jiray, biyo colnaashay buu noqonaya. Dagaalku qaabku u socdo waa inaynu fahanno. Dagaalkani waa dagaal wejiyo badan leh. Haddaad maqasho marka lagu leeyahay Soomaalinimo, Soomaalinimo marka lagu leeyahay, qofka Jabuutiyaanka ee Soomaaligana looma jeedo, ka NFD joogana looma jeeda, Kenya loo aqoonsan yahay, ka Jigjiga joogana waxaa loo aqoonsan yahay Ethiopian. Waxa adiguunbaa la doonayaa in lagaa dhaadhiciyo Soomaalinimo. Soomaalinimadana waxaa loo yaqaanaa Xamar qofkii ka hadla ee kasoo horjeestaana Soomaalinimada wuu ka baxayaa. Qofkii Xamar garya gardaro ku taageerayana waa Soomaali rasmiya. Waxaa lagu odhanayaa Soomaali diid, waxaa lagu odhanayaa gooni goosato, waxa 2000 oo magac baa lagu bixinaya. At the end of the day, qofka dulmanina waa adiga. Qofka xaqiisa adduunka Ilaahay ma jiro qof lagugu odhanaya maxaad xaqaaga ugu dagaalamaysa. Midda kale, maasha Allah, abreer waxaan ogaaday qolkeennan wallaweynta kuwa ugu waaweyn iyo waxa Somaliland kasoo horjeedo oo dhan baa ayaa isugu yimaada.
Qolkeena siyaasadday ka qaataan, anigu waan ogahay, qaar badanaan aqaano.
Mid aan
Halkanay soo fadhfadhiistaan.
Markanay soo fadhiistaan. Anigu mid qolyihii huwanta ahaa oo kuwa ugu fog ahaa oo aanu isku wadan teganay baa maalin dhowtay qabtay. Markaasuu wuri, "Waryaha kaalay, ilaan qolka maasha Allah baad ka hadashaay oo halkaasaan kugu arkay." Qolalkooda markaan tago.
Odayga xune Hawiyaa dalqaf baa, odayga xune Hawiyaa marba dhinac waa la
May, kan waa qolyahan qolyahaynu ishaynay weeye, qolyahaynu ishaynay. Waxaa kaloo oo isaguna aan qolalkooda markaan galana sida maaragtay waxay kuugu soo yaacayaan sida shinnida, mise ku odhanayaan qolka maasha Allah buu qofkaasi joogaa, wuxuu ka hadlaa arrimaha Soomaal. Waxay u arkaan qofku hadduu xaqiisa ka hadlo oo uu yidhaahdo, "Adeer, waxaanaad igu wadaa waa dulmi, xaq iguma lihid," inaad diintii ka baxday bay u arkaan. Waa dadka kaa dhaadhicinaya. Marka annaga nala dooranayana waa soomaalinimo, marka dadka kale la dooranayana soomaalinimadii baa laga baxaya. Markaanu anagu Hindiga dooranayna waa soomaalinimo.
Waa caqliga.
Markaad adigu cadaanka dooranaysana soomaalinimada ka baxaysa. Marka eeg waxyaabaha noocaas oo kale ah, dee caruurta xitaa way fahmayaan. Marka pointigu wuxuu yahay, dadkii reer Somaliland maxaa ka khaldan? Waryaa, waa inaynu gacan, war gacan qalinka ku qabsada oo gacan qoriga ku qabsada oo gacan oo jeebkiina isticmaala oo looyarada iibsada oo dagaal oo xaqiina difaacda. Annagu ma cid baanu xaqooda ku soconnaa? Annagu maxamar baanu
Dowladiina horkacaysa ma hayna, dowladiina horkacaysa ma hayno.
Dowladdii habar yar, habar yar eeg, shalayto Muuse Biixi iyo xisbigii waddankeena inoo joogay waynu ogaan inay Somaliland daacad ka yihiin. Waxay yidhaahdeen ama Xamar doorta ama annagana doorta. Dee 64% Somaliland soo Xamar may dooranin? Maxay anigu waxaan la yaabsanay, maxaynu maanta la qaylqayleen?
Laakiin dadkaasi baqdin iyo dalkaa dumaya baa lagu codeeyey. Run baynu isu sheegno, dalkaa dumaya dalkaa loo daneeyey. Sawti laynoo dhaartay la yidhi, wallahi hadeedana dooran waanu duminayna, xagga kalena gurubay.
Dee Waayahe.
Waraynu run isu sheegno.
Iminkana haddii laynoo dhaarto la yidhaahdo, wallaahi haddaydaan Xamar raacin waanu oo ii fiisaha aydaan fiisayaasha iibsanin oo aydaan ciyow iyo xaayow lacagta siinin, dalkaanu duminayna, maxaynu samaynaynaa?
Nimka cidna ka yeeli mayno. Rabata markii marmarsiiya la haystay, markii marmarsiiya baa lagu marmarsooy, laakiin maanta wax lagu marmarsoodaa ma jirto.
Horta iminka waxaynu helaynaa oo iminka inoo wanaagsan oo fursadda aynu haysanaa ay tahay inay shalayta dadkii iyaga arrintaa kula socday ee ay fekerka khaldan ka dhaadhiciyeen maanta ay kasoo hadheen, oo maanta haddii la qabto doorasho ay 70% kasoo horjeesanayaan oo kuwii cid ugu dhowaa ay ka codaynayaan. Maanta ta jirtaa waa taa. Laakiin waxaad ogaataan dadkii reer Somaliland ilaa iyo aynu kala baranno nacabka iyo nasteexa, mashaakilkaa waynu ku jirayna.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo ina Xaashi baan arko ka hadlaya shirkii 2012 Axmed Siilaanyo odaygii inta lala gooyey la geeyey, oo uu yidhi odaygaas intaasoo goor buu yidhi, "Adeer, meeshaa inaan taga dooni maayo." Markaasaanu bareeshar garaynay buu yidhi xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan. Laba qof baa diiday maalintaa, waa inan la odhan jiray Hinda iyo Maxamed Xaashi Cilmi, injineerkii, Ilaahay ha u naxariisto, inuu dhintay baan u maraynaya. Ma fahanteen? Marka inta dadkeena qiimaha leh ee kuwaasoo kalaa iminka maanta ku wiimeeya, inantii Hinda miyaad aragteen meeday? Ilan waa inantii 500 ee nin halkaa isugu timi maalintaa ka aragtida dheereed ee tidhi, "War hayna hoosgeynina waxaa meesha laga saarayo, kumeelgaarhka laga saarayo iyo waxaan iyo shilimaad dooni mayneeye inaan hoos tegin." Dadkii raacay kuwii maalinta arrintaa wada Xirsi ka mid yahay ee ina Xaashi ka mid yahayna maanta waa kuwa aad arkaysaan oo xisbiyada haysto, madaxweynayaasha u sharaxan. Inantii Hinde ee maalintaa diiday ee wasiiradda ahaydna ma naqaan xaggay joogta. Waxay ahayd maanta inaynu iyadii raadinoo nidhaano, "Shalayta adigaa dadkaba ka caqli badnaa ee kaale madaxweyne noo noqo," oo iyadu tiri, "Wariyana qarannimadeena shilimaad dhaafsanin." Waar Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya Somaliland oo sidaa u qiiqaysa baynu ku dagaalanay oo burburinay oo aynu xorriyad ka dooranay, maanta oo aynu barwaaqo joogno, Ilaahay mahadii joogna, haynoo geynina. Daahir Riyaale oo shalayta lahaa African Unionka inoo keenay oo report laga diyaariyey oo aqoonsigiiniba qarka inoo saaraa, oo isagu yidhi, "Waar anigu shilimaadna dooni maaye, gaajaanu ku seexanaynaa intaanu aqoonsiga iyaga helayno," ayaad ogeydeenoo inta aynu ka codayna oo magaraysaa maantana aan ajar iyo abaal toona inagu lahayn. Waa ninkaa maalin walba Somaliland cidina ma ixtiraamto, waa madaxweynihii aad garanaysaa sidii noo soo maray. Marka hadalkayga waxaan uga jeedaa, anigu hadalkayga waa yara dheereeyaa bari, waxaan kusoo koobaya Somaliland laba shay baynu u baahnay reer Somaliland. Qaabka laynagula dagaalamayo iyo dagaalkan inagu wajahan waa inaynu fahno. Wax iska dhacayaa ma jiraan. Tallaabo kasta oo wadanka ka socota ujeedooyin iyo danaa laga leeyahay. Ujeedooyinka iyo danaha laga leeyahay waa inaynu fahanno.
Haddii shaxda laynoo soo dhigo uun aynu ku mashquulo, waynu fashilmaynaa shaxdan.
Arrintan lale maanta Maraykanka ka hadlay, bal iyada laftigeedana noogu dar.
Ujeedada
Dad
Habar yar, arrintaa si wacan umaan soo daraasayn. Kolley waxaan arrinta safarkay ku saabsan tahay, wuxuu uga diiday muwaadiniintiisu inay Xamar tagaan, laakiin qaybta Somaliland ka aqusaysa si wacan umaan arag. Marka iminkaan doonaya inaan yaro baaro, maanta waa yaro mashquulsanaa. Marka waxa weeyaan oo aan anigu kusoo koobaya, dagaalka had iyo goor waxa la eegaa ujeedada, waa inaynu ujeedada ka dagaalano. Arrinta ugu muhiimsan hadda waa in goolkii weynaa laynaga mashquuliyo oo aynu aqoonsigii iyo Maraykan iyo howlihii ka mashquulo. Taas waa inaynu xooga saarno. Tan e fiisahana waa inaynu ka dagaalano, wixii kale soo socdana waa ka dagaalano. Laakiin ogaada, e fiisadan wax haddaynu aqoonsigeennii helno, wax allaale iyo wuxuu macno samaynaya ma jirto. Naga sidhay innagaa waxayna xaq u leh. Marka ayaan laynaga jeedinin focuskii weynaa. Focuskii weynaa dowladdeena waan aragnaa, way ka mashquushay, halkan bay taagan tahay. Hawshaa xoogga ha la saaro, tanna ha lala dagaalamo. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihin. Waan kusoo noqon doonaa. Aad baan idin salaamaya.
Khadar, Khadarow soo dhow. Nuure ee Khadar ba kaa soo horreeyey.
Ee tahaaye, bal sug. Salaamu calaykum. Muumin baan su-aal weydiina. Muuminow, dowladeenu miyay ku mashquulsanayd markii hore arrimaha ictiraafka, mise dad Ilaahay diray baa inoo doondoonayay? Xaggaa dowladdan u siinaysaa darajooyin aanay lahayn?
Nuuray, walaalo, kamaba hadlaynba dowladda iyo dadka Somalilanderka oo dhan baan ka hadlaya. Anigu dowladda maaha walaalo, waxaan ka hadlayaa waayo iminka energygeennii oo dhan, dadkeennii Somalilanderka ahaay oo dhan arrintan baa ina mashquulisay. Marka waxaan leeyahay ujeedaduna waa intaa, waa in hadafka weyn laynaga mashquuliyo.
Horta waan idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta, xagga hoose iyo xagga sareba saaran. Qolkana aad baa u mahadsan yahay dhammaan dadka ka hadlaya. Horta waxaa jira oo shalay ka hadlay wasaaradda gargaarka Soomaaliya Xamar way hadashay, iyadoo markaa ujeeda in dadka abaaraha, markaa meeshii Sool bari waxay ku sheegtay gobolada bari ee Somaliland. Taa way ka xanaaqeen iyagu.
Yow Arrintaa way ka xanaaqeen, waan arkay.
Haa, xaggaa waxay ku sheegtay Puntlandna galbeedka bariga ayay ku sheegtay inuu xaggaana abaari ka jirto. Marka nimankii dee magaca sitay iyaga intaasaa lagu sheego, halkaa way ka cadhisnaayeen.
Allah, iyagu habeen baan layna sheegay magaceena ma lasoo hadal qaaday, habeen kasta qolalkooda waan dhegaystaayo.
Marka halkaa warkaasi wuu jiraa. Waxaa kaloo jira maanta Laascaanood waxaa kasoo duulay garaadkii Wiilwaal.
Kuumade.
Yaa wuu soo duulay, wuxuu soo duulay Jijiga. Intaanu soo duulin wuxuu yidhi maxaabiistii halay tuso. Markaa jeelkii baa la geeyey, maxaabiistii baa la tusay. Maxaabiistii waxaan sida la sheegayo waxaan 100 gaadhin, 78 meelaha ilaa 88 ayaa la tusay maxaabiistii.
Lama wada tusin.
Markaa wuxuu ku soo socdaa Hargeysa. Qoladii nabadgelyada dee loo magacaabay, guddigii madaxweynaha ayuu la kulmayaa. Marka isaguna warkaasuu sidaa qoladii kale ee maalintii la magacaabay.
Marka maxay uga qariyeen oo wada tusi waayeen?
Lama garanayo, laakiin meeshii intaasuu
Hayaanba intaasay hayaan baa la yidhi.
Intaasuu kusoo arkay.
Maxaabiista ila bisha cas baa la socota oo Somalilandna ay ka wada socdaan.
Qodobkaasi waa intaa. Ta kale e fiisahan wuu iska soo dhamaanayaa, wax laysku mashquuliyo maaha. Maanta baanki adiga arkayay, baanki wuxuu maanta ku hadlayay, ninkii baanka markii la wareystay wuxuu iska dhigayaa baanan kala jaada buu iska dhigayay, isagoo ay isku wada magac yihiin oo meel laga Oo nin wada leeyahay oo wuxuu ay isku magac yihiin oo sidaa dee kambaniyadaha kale ay la mid yihiin buu wuxuu iska dhigay waxaan iyagu shaqo ku leeyahay.
Waan arkay.
Wuxuu yidhi annaga dowladda ayaa na siisay liisanka iyo baanka, marka iyagu baa nala xidhiidhayna. Marka halkaan waxaa ku caddaanaysa inaanay dee cidi aanay waxba ka shaqo lahayn ee ay dee lagu dee dowladda uu ka warsugayay, dowladduna de ma hadal hayso. Marka beritan waxaan arkayay dad le waa ku mudaharaadaynaa oo boodhar iyo waxbaan arkayay dad qoraya. Marka isaguna waa intaa. Ta kale waxaan oo dhan waxaa ka muhiima ictiraafkeenii. December haddii la gaadho waa lagu kala baxaya. December waa lagu kala baxaya. Aqoonsigii Somaliland December meel buu yaallaa, waa lagu kala baxaya haddii
Maxaa lagu ogaanaya? Yaa og? Dowlad shaqaynaysaba ma hayne, dowlad shaqaynaysaba ma hayne.
waa loo Dowladda loo
Saagoo dambe saagoo taageersanaabaa caawa yidhi ma jirto, waxba ma jiraan.
May, waxaas waa Waa iska hadlayaana dee, aqoonsigii wuu soconayaa, rag baa wada oo u xil saaran. Marka December waa lagu kala baxay. Anu waxaan islaa ilaa November buu gaadhayaa baan islaa, laakiin iminka sida uu socdo December ayuu ku socdaa. Waxaana sabab ah baddii baa laysku haystaa oo iminka linekanuu soo xidhay Imaaraadka ee Shabato Carab ilaa Berbera ayaa waxay keentay warab. Marka halkaa Soomaaliya ayaa iminka hungureynaysa iyo Turkigii iyo China. Marka halkaas iminka soo dedejisay. Marka Maraykankii iminka waa degdeg buu u aqoonsanayaa, liiskay saaran tahay. Waanu wargeliyey ciidamadiisii saldhigga joogay Jabuuti inay guurayaan oo ay xidxidhaan. Markaa waa la ogyahay waxaasi. Marka halkaasi waa guul weeyaan usoo hoyanaysa Somaliland, haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo inagu simo xilliga ina calafkeeda Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan dadka laga jeedinayaa waa yoolalkaasaa laga jeedinayaa, siday ku jeediya. Dowladda Soomaaliyana imika dee amarkii horta ay soo saartay ee dowladihii diyaaradihii dul marayey, iyagu kuwaas wuu hirgalay amarkaasi oo wixii dee marayey way ka leexdeen. Laba diyaaradood oo guursan haysta mooyaane oo loo ogolaaday mooyaane way leexdeen, badankooda way leexdeen, amarkii way qaateen. Diyaaraduna afka qura ayaa lagu amri karaa, waayo waxay sidaan waa rakaab, rakaabkana riski lama gelin karo. Adigoo aan qori sidan, adigoo aan waxba ridi karin, haddaad afka kula hadashida codkaagu uu gaadho diyaaradda oo qura ayaad kula hadli kartaa. Wax kaloo aad ku samayn kartaa ma jirto adigoo aan wax kaloo ku samaynba. Marka riskiga ma gelayo diyaaraddu qofku, dad bay sidaa, mar hadday rakaab sidana riskiga lama gelayo. Marka markaad tiraahday iga leexo, way kaa leexanaysaa. Marka waxaad haysatay iyadu war uma hayso, ama hub hayso ama ha haysan, ama wax gaadhaya hayso ama ha haysan, iyo waxaa kama fikeraysa. Laakiin saacaddaa waxa jooga ayaa markaaga qaadanaysaa, waanay ka leexanaysaa. Marka diyaaradahaasina way leexdeen. E-visahana wuu iska soo dhammaanaya. Iminka waa kaa qarxay oo dad badan la helay sirtiisii. Iminka meeshay ka guureen oo haddana application cusub bay u guurayaan, laakiin wax soconaya maaha, wuu iska dhamaanaya. Innaga ilaa December una la xijisto, shicibkeenuna iska joogaan, nin walba dalkiisaa joogo meeshuu degan yahay. Anu saasaan ku talin lahaa. Decemberna waynu gaadhaynaa, Ilaahayna gaarsiiyo December. Ku socda, waana soo dhigay anugu.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan. Nuuray, Nuuray, ma joogtaa Nuura? Waay, Nuura, Nuura hadhow bay odhan doontaa. Haa, way joogtaa Nuuray, soo baxeed.
Eeda waan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Anu waxaan doonayaa un waxaan xaggan usoo qabsaday inaan yacni dowladdan totalis magac dowladba waynu joojinaa, because dowladdu markay danta shacabka iyo dadka loo doortay iyo dalka loo doortay u dhaaratay ay sovereigntigeeda aaminsan tahay baa dowlad lagu yeedhaa. Laakiin dowlad is moodaysa inay maamul goboleed tahay oo aana fahamsanaynba inay dhulkan loo doortay iyo dadkan doortay ay dad ilaa iyo maxay ahayd two alif two alifkii soo 1214kii soo jiray oo maxamiyado kala dambeeyey yihiin, maantana Somaliland qaran ah ay yihiin oo republic ah aanay aaminsanayn, dowlad bayaan loogu yeedhin, magac kale ha loo yeeran aanu odhan lahaa, because magaca dowlad ma u qalmaan in loogu yeedho. Taana waxa inii cadaynaysa inanta Saamiye Muuse la yidhaaho oo inay weli ambasadeernimadii laga bedelay inay tahay ma garanaya Finland. Waxay qabatay howlo ay nimanka halkaa kolba saf soo gelaya aanay qabanin. Bartaa intay ka baxday ayay u yeedhay ay la kulantay ambasadeerka Itoobiya u fadhiya Finland, iyadoo maxay ahayd soo weydiinaysa, yacni weydiinaysa dee sababta Ethiopian Airways ay u cadibaysa dadka reer Somaliland. Ambasadeerka wuu baxay, wuxuu yiri war baan kugu soo celinayaa. Uu soo doondoonay inantii. Markuu kusoo noqday wuxuu ku yiri sooray, waxaan ka qaban karayaa ma jirto, waxaan waa la automatiseeyey, datada Ethiopian Airways ku jirtaa. Marka waxay ku tusaysaa halkaas in yacni dadka kale ee reer Somaliland ay ka faradhaadheer yihiin oo uga daacadsan yihiin dalka. Sidaa laajigeed waxaan ay qaban karayaan howlo aanay qaban karinin waxaan dowlad isku sheegaa. Markaa totalis ilaa iyo inta aynu arkayno dowlad yacni qarankan loo dhaartay respect garaynaysa oo calanka towxiid kale aaminsan oo aana maxay ahayd ku meereysanaynin, intay qolaalka yimaadaan dhegeysanaynin, soo qabta waan xidhaynaa nanka ciqaabayna, bal waxay ka sheekeynayeen eeg, ma waxaabaa loo dirsaday?
Yaana lagu yeedhin dowladda, magac kale ha loo soo doondoonaan idin oran lahaa. Anuu waanaan ka baxaya inankan le muxuu ahaa Maurice leeyahay Cabdiraxmaan huudheer buu furaye, balaayu furay. Huudheerka isagaa kamid ah Cabdiraxmaan. Haddaan huudheerka kamid ahayn, maxaa uu tusi waayey? Muxuu qaranka lagu dhaartay? Maxaa Somaliland ma kitaab laysku dhaaray? Ma kood sivilka laysku dhaaraya? Maxaa laysku dhaaraya reer Somaliland? Muxuu u respect garin, uu aaminsan yahay? Muxuu u leeyahay Soomaaliya walaalaan nahay, iyadoo ay seed laynoo karkarinayo, laynagu shubaayo oxygentii naga goyn lahayn hadday noo hayaan dadka muxuu ahaa reer failed state, iyakuna walaalo walaalahay hayaan. Markaa dowladi ma jirto, intaas baan inii sheegaya, dowladi ma jirto. Meesha ha laga tashado, magac kalena ha lagu yeedho. Waan idin salaamaya. Total isagana madaxweyne bayaan lagu yeedhin ilaa iyo intuu halkaa inu sovereigntiga Somaliland aanu respect garaynaynin. Waanaan idin salaamaya.
Ha, way.